Qanacsanto qof kasta ammaanayo waanu qiiraysanay qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto qof kasta ammaanayo way u qiiraysantahay qaadirkeena la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaa, noo sheergareeya, noo sheergareeya. Waa walaalkii Maxamed Cali. Hala sheergareeyo, war xasaasiyaan haynaa. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo biidnillahi kariim. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waxaynu u taaganaha had iyo jeer difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Canaasiirtiiba maanta nagu soo laabatay ee Kenyaanku u shaqeynaya maanta nagu soo laabtay, dharbaaxa xoogla ayay la kulmeen. Waxaanu wareysan doonaa afhayeenka ciidanka gobolka Gedo oo ku sugan jiidda hore dagaalka. Hala sheergareeyo walaalayaal, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Hasraasito Soomaaliya ha guulaysataynu leenahay, Soomaaliya ha israacdo.
Dalkii haddaanahay dirayska waxaan u xiranahay dafaca dadweynaha, dadka waxaanu sidanaa cadawaha in lagu dilo.
Alla yaa cizag.
Gurigoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne.
Caano kul laaban mayne.
Duufaan sideedii baan ku duminaa, duminaa. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa.
Alla yaa cizag. Waa guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa naga dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa.
Alla sheergareeyo.
Malaaliyo malaaliyo dibu socodka kamalihi, dabadhilifka kaba daran, dowlad baana deeqday, dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalno nabad soo dabaala.
Caashacuud, alla yaa cizag.
Waxaanoo dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa.
Hala sheergareeyo.
Malaaliyo malaaliyo dibu socodka kamalihi, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday, dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalno nabad soo dabaala.
Waa inaan dadaalno. Waa guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isku duuban ay ka gaareen. Dabadhilifku ha jabo.
Ciidamadu madaalaan hawsha kama dayuubaan, haddii uu daruuf qabo duulaan shisheeyo daandaansi ma ogolo.
Madaalaan Alla yaa cizag nuuja.
Hala shargareeyo.
Ciidamadu wadaalaan howsha kama dayooba. Haddii uu daruurka oo duulaan shisheegiyo daandaansi ogolo.
Shargareeya, Allah yacizak.
Dulucdiyo ujeedada aan hoos u
Luja, calaykum salaam, soo dhawaada.
Deganaan la'aantiyo kala daadsanaashuhu dowladaha bilowda. Ciidanka dabiibu dardargeliyo howshii howshii.
Aad baan idiin salaamayaa gabdhaha sharafta leh, Salaad Wacdi Wadani, Caasha, Caasha Caana Kulul, Marwaluuja, dhammaantiin soo dhawaada. Saakay waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Hala sheergareeya barnaamijka. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa saaka dhacay abaarihii 11-kii subaxnimo saacadda Bariga Africa ay Bariga Africa, waxaa duulaan isku day ah ku soo qaaday deegaanka BB1 ee fariisinta u ahaa ciidamadii hore Indhakorey ee laga cayrshay, ciidamo Kenyaan ah iyo ciidamadii dabadhilifyada u ahaa ay Indhakorey iyo Axmedoobo lahaayeen baa la damcay in meesha saldhiggii hore shalay laga burburiyey in looga sameeyo meel ay Buraxawa ka soo weeraraan, ayadoo lagu dhuumanayo bisha Ramadaan ee barakaysan. Halkaasi waxaa ilaalo ka hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Gorgor. Isla markiiba markay arkeen nimankii oo meesha soo galay, dhufaysi qodan iyo xabaddii bay ku bilaabeen ilaa gudaha BB1, border BB1 bay ka bilaabeen ilaa iyo Buulo Jamhuuri, Mandheera kastankii bay isla dhaafeen. Gudaha Mandheera garoofaday gaarsiiyeen ciidamada Kenyaanka iyo wax iswateen, huguntii iswadatay ee caloosho shaqaystayaasha ahaa. BB1 oo xaduudda ku taalla inta laga riixay dharbaaxa looga dhuftay ayaa waxaa la cayriyey ilaa iyo garoofada oo gudaha central magaalada Mandheera ah. Maalin walba way soo hordha way soo diraysaa daba dhiiglay la baxayaan, futo dhiigla ayagoo watay la baxayaan. Waayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed oo isku duuban oo degaankooda difaacanayo ma ogolaanayaan daba dhilif dambe oo Kenya la socdo dalkooda inuu soo galo. Ummadda Soomaaliyeed inay dalkooda difaacdaan bay diyaar u yihiin. Hala sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeya barnaamijka. Saaka isku daygii fashilmay, wax khasaare ah annaga haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax khasaare ah nama soo gaarin. Ayagu dhaawac iyo waxbay sii jiidanayeen, qoryana way ka carareen. Wixii aan qaadan karnana waan qaadanay oo dhowr qoryo akayaal ah iyo faal brem, faalka la fal bremka la yihahdo oo Kenyaanku wataan oo siriska leh oo askarta Kenyaanka ay ka carareen, intana gacantaa ku haysanaa dhowr xabo ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay burburiyeen dhufaysyadii iyo waxay meesha ugu talagaleen, gacantayna ku qabana degaankii. Ma ogolaanayno shacbigeenna iyo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waxay Kenya wadato iyo damacay Kenya wadato ogolaan mayno. Waxay saakay isku day duulaana ku soo qaaday dowladda Kenya ee aan dariska nahay deegaanka Waqooyi Bari ay gumaysatay magaalada Mandera, xaduudda border BB1, meeshii hore Indhakoray laga cayriyey oo lagu burburiyey oo baabuurta looga reebtay oo lagu baabi'iyey cadowgii ay soo dirtay, ayay mar labaad istiri gudihii. Bal doqonnimadeeda fiiri, inaysan dadka u naxayn, degaanka u naxayn, aysan xishoonayn baan Kenyaanka idiin sheegaya, oosan dadka Kenyaanka ee Mandheera ku nool aysan u naxayn. Waxay ogaantaa khasaare shala ku dhacay, waxay ogaantaa shala gaaray, waxay ogaantaa dhaawac dad gaaray, waxay ogaantaa burbur hantiyeed gaaray, ayadoo adduunyadu maanta la daala dhacayso, la daala dhacayso, ayadoo maanta dunidu la daala cudurka coronaviruska. Kuwaana coronavirus ka daran kuwa indha bahalkii tuugtahay Axmed Madoobe uu soo dirsaday ee waktigoodu dhammaaday, salaamu calaykum ku jir, ayaa ka daran. Waxaan saaka si toosa ula xiriiray taliyaha howlgelinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xaduudda sugayo, wuxuuna ii caddeeyey dhanka Soomaaliya in aysan wax khasaare ah soo gaarin, dabadhilifkii iyo Kenyaankuna khasaare soo gaartay, hub fara badanna laga furtay, meeshiina laga cayriyey, lana ogolaanin in mar damba meesha aan la degin. Ciidamadeena kumaandoosta Haramcadka, special forceska, ciidamadeena Haramcadka iyo ciidamadana Gorgor ee kumaandooska ah marnaba ma ogolaanayaan inay xaduudda caloosho oo shaqaystayaal iyo dabadhelifyo iyo Kenya wadato inay gudaha usoo galaan dalka Soomaaliya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
Aqoon-yahan waa aqoon-yahan gobolka Gada ka soo jeedo. Saakayto Isku daygii dowladda Kenya aan cadowga nahay ee duulaanka waktiga badan nagu haysay ee dad iyo dunya waxaan lahayn baabi'isay ayaa haddana mar labaad Indhakorey iyo Axmed Madoobe ciidankiisi waxay meesha ka urursiyaan usoo gudaha Soomaaliya ee xaduuddii meesha ahaan jirtay. Isla markiiba ciidankii waxaa ka war helay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Dharbaaxa xoog leh ay ku dhufteen Kenyaankii iyo waxay wateen iyo macoodii iyo wixii umradoodii iyo waxay wateen dabaday ka dharbaaxeen, hubna waa ka furteen, wayna ceesheen. Ku soco.
Maxamed, arrintaas waxaa weye waa ka warhayaa. Horta aad baan kuu salaamaya 114-ta Qur-aan Kariimka dhammaan inta waxaa weye halkaa ku jirta. Horta arrintaa arrin fiican weeye, arrin saaka dhacday, laakiinse dhibaatada Kenya ay la sabri ladi, Maxamed, inta waxay ku faahfaahin si fiican ii dhegeysanayo.
Sax.
Dhibaatada Kenya ay la sabri ladahay waxaa weeye dowladeeni federaalka ahayd oo guulaysatay gobolka Gedo inay nimankaa ka sifayso, wax hami ah, ku talagal ah, ku baalka uma hayso. Way keentay ciidamadii, waxay tiri maamulka Jubbaland ma aqoonsanin. Hadday maamul Jubbaland aqoonsanayn, maamul waxaa la rabay maamul kumeelgaar inay u dhisto, inay guddi u dhisto, inay maamul u samayso ama guddi dib u heshiisiin ah oo gobolka ka caawiya howlgelinta ciidamada ama saraakiil.
War heedhe, war heedhe, miya war may maqlaysaa?
Ama caafimaadkii.
May maqlaysaa? Maamul gobolka waa dhisan yahay, guddoomiyihii gobolkaa dhisan oo hawshii sii waday oo kusimaha guddoomiyaha gobolka, degmooyinka gobolka waa la bedelo, maamul baa loo dhisay. Ciidamada dowladda federaalka khatar xoog leh ka hortagtay. Taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliyeed waxay ka hortageen khatar ciidamadii Dhamaajaale lagu aroorinayay ee caloosha ushaqaystayaasha Axmed Madoobe Indha Korayay lahaayeen oo la doonaya dalka in lagu qabsado, ee maleesiyaadka booranta ahaa ee dalka in lagu qabsado, gobolka Gedo lagu hantiya la doonaya. Dowladda ka hortagtay. Dowladdu shaqo fiican bay qabatay ee qarankii Soomaaliyeed madax banaanidiisa soo celisay. Dadka degaankana shaqo fiican bay qabteen, dhammaan ciidankii bay garab istaageen. Hawshu meel fiican bay maraysaa. Haddii aana shacabka iyo dadka degaanka maanta nala jirinne, guushaa maynu gaarnayn oo guushaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma gaareen, Indha Koreyna lama dharbaaxeen. Adigu
Waa sax, horta dowladda wax badan bay qabatay.
Adigu marka arrinka Kenya uu ku jeedaa.
Waa mid ay ku amaanan yihiin oo ilaa haddeertaan garab ay ku heliyaan. Dowladda waxaa la rabaa marka inay xoogga saarto. Xukuumadda ra-iisul wasaare Khayri waxaa la rabaa xoog inuu saaro gobolka Gedo, meesha keliya oo Kenya ka dhimatay oo Jubbalanta lagu sheegaya. Maxamedow, Jubbaland kale ma jirto. Jubbalanta lagu sheegaya waa gobolka Gedo.
Xoogga waa saaran yahay gobolka, waa la saaray, waa la qabtay, gacanta lagu hayaa.
Jubbaland kale ma jirto, yaa la riyoon. Jubbaland waa gobolka, waa toddoba degmo oo gobolka Gedo ah iyo magaalada Kismaayo oo ciidamada Kenya joogaan. Jubbaland kale wax la yidhahda ma jirto. Jubbada dhexe gacanta way ka maqan tahay. Haddaad Jubbaland maqasho, meesha Kenya ay ku xisaabtamayso oo waa Jubbaland ay leedahay waa gobolka Gedo. Ayo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose la isku daray waa toddoba degmo, gobolka Gedana waa toddoba degmo. Dowladda marka inay nalacaanta iska dhaafto guusha ay gaartay say u fashilmin, waa inay guusha ay gaartay xoogaysataa, gobolka dhakhaatiirta caafimaadka u dirtaa, wasaaradda caafimaadka amartaa, wasaaradda tacliinta amartaa, wasaaradda arrimaha gudaha amartaa, wasaaradda gaashaandhigga amartaa. Dowladda inay huruuddo ma aha.
Ma hurada, shaqaa socotee walaal, shaqaa socotee.
Dowladda inay huruuddo ma aha. Dowladda guul waa qaaday, guusha ay qaadatay ha qaadato.
Kenya maxaa leedahay?
Ha u dirto.
Kenya maxaa leedahay?
Caafimaadka ha u dirto.
Kenya maxaa leedahay?
Waxbarashada ha u dirto oo wasaaradda tacliinta ha u dirto. Dowladda way hurudaa, waa hurudaa, hurdada ka kacda dowladda.
Aad baa
Jubbaland waa gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ciidamada Kenya joogta, gobolka Gedo gacantay ku haysaa. Maxay ugu hurdaa dowladda? Weliba xukuumadda Khayr maxay ugu hurdaa gobolka Gedo?
Aad baad umahadsan tahay, mudane Suldaan Sare.
Waayo Maxamed, su-aal ku gobolka Gedo xukuumadda Khayr maxay ugu hurdaa?
Ma hurda xukuumadda badbaadada.
Way ay gobolka Gedo ugu hurda? Way ay gobolka wasaaradda caafimaadka ugu dirlaadi? Way ay gobolka Gedo wasiirada gaashaandhig ugu dirlaadi? Khayre iyo Axmed Madoobe hoos bay iska ogyihiin. Dowladda federaalka waa inay u hagar baxdaa gobolka Gedo. Guusha ay ka gaartiin waa inay xoojisaa, waa inay ku fashilmin.
Aad baad umahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa muwaadin gobolka ah, muwaadin gobolka kasoo jeeda u ahaa oo aad iyo aad u caraysan oo damaca Kenya ka caraysan buu ahaa. Maasha Allah, soo dhawow, ha soo dhawaado walaalkaa, dhib ma lahan. Dowladdu aad iyo aad bay hawl uga qabatay, dowladdu way ka shaqaysay, dowladdu khatar aynan ogeyn bay ka hortagtay. Waxaan ogsoonnahay in ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya ay diyaarisay ciidan aan ka digaynay oo degaanka Dhamaajaanay lagu tababarayay oo Malaysiyaad Boranti iyo Eblaayo iyo Ajuuraan iyo Soomaali kale iyo wax la aruuriyey caloosoo shaqaystayaal ah la diyaariyey, la doonayo gobolka in lagu hantiyo oo Kenyaanku bishaarsanayeen. Waxaan ogsoonnahay intaysan dowladda ka hor intaysan imaan Buulaxaawo iyo Dolow iyo Luuq in ay saraakiil Kenyaana Buulaxaawo yimaadeen, U yeereen ciidamada xoogga dalka, ciidamada meesha joogay ee caloosho shaqaystayaasha ahaa, mishaar u qaybiyeen, rajis gareeyeen. Dowladdu khatartaasay ka hortagtay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waan ku salaamay in badan adoo hadlaayo waan maqlaaye. Horta sidaadaba waxaad moodaa nin meel u muuqata layidhi meel ka madow. Adiga guul waxaad u aragtaa hadda waxa ka dhacay Buulaxa iyo Gada ka dhacay, ma guula? Waa dhiig daatay keliya oo ummadu isku laysa. Marka guulaad u aragtaa?
Drop the down, drop the down, fucking dabadhilif noocaada oo kale lama dhegaysto idaacadaha. Asalaamu calaykum. Dabadhilif wasaq ah lama dhegaysto, qof xun oo dulli ah dadka in la maqashiiya maaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali.
Maalintii geesiyaasha, maalintii halganka, maalintii sharafta lahayd weeye maanta, maalintii dabadhilifka iyo damiirlaawaha iyo qabyaaladaystaha iyo qurunka. Markee Kenyaan dagaalamaynaa, ma doonayno in hoos niic u hadlaya, ma doonayno inaan dadkeena dhegaysano. Dagaal baynu ku jirnaa. Saad u aragta dullaanka qaawanaya dowladda Kenya lagu soo qaaday?
Duulaanka qaawan ay nagu soo qaaday, Maxamedow, waan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay ciidamada darbaaxada ay ku jiideen 100% guul iyo gobonnimo, waan taageersannahay. Waxaan leenahay hambalyo, sidaa uu iskaga celiya dabadhigifyada xune dadka ay ka dhex hadlayana waa in aan loo joojin.
Walaalka Jabuuti.
Waa duulaan qaawan, ciidamada xoogga dalkana uma jilib dhigayaan baan leenahay. Waa Maxamuud Cali oo nabad iyo nolol Jabuuti weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jabuuti ha guulaysato. Jabuuti, walaalaha Jabuuti waa ka ognahay, sal iyo af baynu nahay. Walaalaha Jabuuti dad isku mid ahaynu nahay. Ilaahay baa mataqana abaalkaad ummaddan ay qarankan u gasheen waxaan ilaawayno ma ahan. Maanta haddana mar labaad waxay isku dayday inay caloosho shaqaystayaashii malaysiyaadkay soo aruurisay ay saldhig uga samaysay xaduudda Balad Xaawiye Mandheera. Dharbaaxa xooglaha ku dhacday, dhowr qori waa laga furtay, dibna waa loo ceyriyo magaalada galeen. Futa dhiig lahay maanta la baxeen, haddana la carareen. Ku soco.
Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka, kuwa ma garanaysaa ee
Alla shargaree barnaamij 300 maxay tahay?
Kuwa kale maxaa ku dhahdaa, Gorgor iyo Danab, Kenya uma jilib dhigi karayso, hal guutaa ku filan. Marka dharbaaxada maanta lagu dhiftay aad baan usoo dhaweynaynaa, garabkiinaan taagannahay. Hore u socda, hore u socda, guul iyo gobonnimo.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsan tahay walaalka Jabuuti, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyihii difaaca qaran baa nagu soo celcelinaysay oo aad iyo aad maanta u caraysan oo dhiig ku kacsan yahay. Aad iyo aad telefon kala gashay. Aad iyo aad guddoomiyihii difaaca qaran mar labaad ku celiya haddana. Lujo waa loo baahan yaha, soo gala dhammaan. Dhammaan guddoomiyihi difaaca qaran way mashquushay. Assalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam, Maxamed.
Aad iyo aad guddoomiye, ku soo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaay, maanta waa maalinteeni, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa waay maanta.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maanta waa maalin sharaf leh. Saakayta duulaankii kooxda ciidamada Kenyaanka ee saliibiyiinta iyo kuwa malaysiyaadka horgallada u ahaa saakayta waxay isku dayeen inay xaduudii Balad Xaawo ka samaystaan fariisimo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka war helay, dharbaaxa lagu dhufto, hooyadii waxay watay waa laga furtay, dib baana loo celiyey. Ku soco.
Maxamedo, waxaan wax la sheega ma ahan maleeshiyaadkaa sheegay sida meeshaan wargeysyada Kenya dhan waxay qorayaan in dow ay ka guulaysatay, inay guulaysatay dowladdii Soomaaliya. Wargeysyada idaacadaha Kenya oo dhanaa qoraayo. Dagaal inaan ku galno ma ahane, annaga waddo kale nooma furna ay taagan yihiin. Waxa meesha ka dagaalamaya waa Kenyaan iyo dad Kenya u shaqeeya. Wax maleeshiyaad waxaa la dhahaa shif oo kaleeta, ma fahamte?
Suf oo kale.
Shif oo kaleeta maleeshiyaad waa loogu yeeri karaa, Shabaab oo kale maleeshiyaad waa loogu yeeri karaa, jabhadahan hadda gobollada ka furmoo kale maleeshiyaad waa loogu yeeri karaa. Laakiin waxaan meesha ka dagaalamaya Kenya waa dad Kenyaan ah, dad Etoobiyaan ah, aan Soomaalida xorta ah u dhalanin, rabo dhulkan inay Kenya u xalaaleeyaan. Warka waa in la kala ogaadaa.
Ku soco.
Dadna waa maleeshiya dagaanka u dhalatay, dadna waa dad dool ku yimid oo Kenya.
Halla shargareeya barnaamijka garey, waa xasaasi, shargareeya. Ku soco.
Wargeysyada Kenya dhan waxay qorayaan inay dowladdii Soomaaliya guulaysatay, inay Kenya guuldaraysatay. Maantayna dagaal ma ogiyo inuusan waddo kale u furnayn, waddo kale oo Kenya oon dagaal ahayn uma furno. Dagaalkaana waxa waaye dadkan waa calooshooda u shaqaystayaal caalamka ka dagaalamo, waa dadkii Libiya iyo meelahaas oo kale laga soo keensan jiro oo kaleeto Africa kuwii hadda maanta waxa ka dagaalamaayo ee maxaa la yidhahdaa carabahaas dad calooshood u shaqaystayaalahay Imaaraat iyo Sacuudi iyo Yeman geysteen, ma fahante?
Sax.
Marka waa calooshood u shaqaysta ay wadamada dariska ee kasoo aruursatay, ma ahan dad degaanka u dhashay. Nin degaankan ka naxaayo ama ku leh, maxaa la yidhaahdaa, degaankan nolol iyo degaan ku leh oo hooyadiis iyo walaashiis iyo eedadiis iyo habaryartiis iyo awowgiis degan yahay ma ahan dadkan Kenya ay wadato. Dadkan waa dad raba annaga meeshaan aan qabsano, Kenyana aan ku darsanno. Hadalka saasuu ahaa. Meeshaan waxaa ku dagaalamaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo calooshood u shaqaystayaal ay Kenya wadato oon u dhalan Soomaalida xorta ay ka keensatay wadamada dariska ah.
Sax.
Marka waxa waaye maanta arrintan waxay u taallaa Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya degan oo u dhashay waddankan maanta dagaalaa lagu soo qaaday. Wargeysyada Kenya akriya, idaacadaha Kenya fiiriya. Dagaal ma ahana daawo kaleeton ku heli karna ma lahay dhulkan taagan yihiin. Aniga nin xuno asagaba maxay ahayd oo lala keensaday oo la yidhi orod ii dagaalam $500 ku siinayaaye, kaas aniga futadan baxabadda kaga dhufana culaysiguma haayo. Laakiin meeshaan weerar waxaa ka socda Kenya ay wado, Kenya iyo Soomaaliya yaa la dhihin Maleeshiyo, waa Kenya iyo Soomaaliya waxa is haysto. Laba dowladoodaa nahay, waxaan kala helnaan leenahay. Cayayaanka ay soo adeegsatayna cagtaan marinaynaa, cagta waa isugu keena mid. Aadan Barre Ducaale iyo Uhuru Kenyatta iyo nimanka maanta weerarka soo qaada waa seem laagdaad. Dhulkeenaan difaacanaynaa waana ka xoraysanaynaa.
Marwe Samsam, guddoomiyaha difaaca qaran, had iyo jeerba markay soo weeraraan maleesiyaadka iyo Kenyaankaba dalka meesha soo weeraraan, dharbaaxo xoog laha ku dhacdo, waa la jebiyaa. Waayo shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalkooda difaacanaya oo niyad ku dagaalamaya ayaa meesha jooga oo dalka difaacanaya. Soo ayagu marka doqon dibir kaba dheragtaan maqli jirnay, miyaysan qancin tii dharbaaxdii ogaantaa ku dhacday? Ciidan ay u bawac dhigi karaan meesha ma joogaan, niyad ay u bawac dhigi karaan ma joogaan, muwaadiniin Soomaaliyeed oo cibaadaysanaya dalkooda difaacanayaa joogo. Miyaysan dibir ka dhargeyn ayagu?
Maxamed oo kama dhargaynin meel caddahay meel ka madow. Waxaan waa wax calooshoodu shaqaystayaala, dal aan ka naxayn, dad aan ka naxayn, degaan horay ay ayaga uga imaadeen ka soo nixin, mid hadda kadib ay ka rabaan aysan ka naxaynin. Laakiin xaqaa mar walba guulaysanaayo. Annaga xaqaan ku dagaalamaynaa, dhulkeeniyaan ku dagaalamaynaa. Maalintaasoo kale, dagaalkaasoo kale markii la dhaco idaacadaha Soomaaliya Ninkii
Hala shargareey sanad horta, shargareey. Walaalayaal, shargareey, please, please, shargareey.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waa in idaacadaha dadaa waxay soo qorayaan ciidamadii Jubbaland, ciidamada Jubbaland yaa waaye ii sheeg. Ciidamo Jubbaland la dhahaa ma jiro. Wiilashii markay arkeen magaalooyinka u dhashay gobolada, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland, mid walba qabiilkiisiyuu aaday. Markay ogaadeen Axmed Madoobe iyo gruubkiisa iyo Liyu Booliskiisa iyo ONLF-tiisa inay wataan Kenya isla socdaan, nin walba gurigiisa iyo mooradiisiiyuu kusoo noqday. Waxa meesha ka socdo waa Kenya iyo dadaan Jubbooyinka u dhalan. Wax Jubbaland la dhahaa ma jiraan. Waxa kaloo laga dagaalamayo Kenya banaanka bayaanka ay soo saarta waxay tahay soo ciidamada Soomaaliya hadday galaan Bu'aale, Bu'aale waayo meesha ay ka dhimanayso qalalaasahan socdo, dagaalada la rabo in la kiciyo. Weliba dagaaladan maanta bas kuma ekaanayaan. Waxaa la rabaa dawladda in qalalaaso lagu furo.
Hala shargareeyo, 344 shargareeyo barnaamijka, 344 hala shargareeyo. Guddoomiye difaac qaran baa hadlayo, shargareeya. Marwe Samsam baa ku jirta, guddoomiye difaac qaran, ku soco.
Waxaan ku idhi meesha laga gubanayo ciidamadii Bu'aale kusii ruqaansanaayo. Marka qalalaasaa la wadaa, istustusaa socda dawladda Kenya ay wado, laakiin dawladda Kenya uma suurtoobayso, uma suurtoobaysa waxay wado. Bu'aale haddii la tago mar way u dhammaatay, way rajo beeleen. Haddaba dhilif iyo Kenya way rajo beeleen, sababtoo ee maamul dawladdu aqoonsan tahay, dadkii waddanka u dhashay iyo maxaa la yidhahdaa beesha caalamka aqoonsanayso, maamul goboleedyadii aqoonsanayo, maamul sharciyaha dhismaayo. Meesha keliya ay ka gubanaysa Kenya waxa waaye Bu'aale. Intaan la tegin ciidamada Bu'aale u socda ha ku soo noqdaana, xuduudday taagan tahay. Laakiin annaga Ilaahay baana badiyey, Ilaahay baana badiyey. Ciidamadeennana 20 jihay ka dagaalami karaan, 20 jiho. Kuwa u socda Bu'aalena lama soo celinayo, taas Kenya ha ku seexato.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waxa maanta meesha lagula dagaalamaya waa Kenya. Ugu dambayn, maxaa shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee wadaniyiinta ah ee xalaasha ku dhashay ee xorta ah maxaad ugu baaqaysaa?
Waa Kenya. Waxaan leeyahay maantay 18-ka gobol ee Soomaaliya qayb ka mida waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Dadka Kenya ay wadato dad 18-kii gobol oo Soomaaliya u dhashay ma ahan. Waa dad raba anigaba waa gubtay alayla gubto, laakiin lama gubanayno, qaran madax banaanaan nahay. Kenyana way ku hungoobi doontaa, dhirbaaxshadii lagu dhuftona 100 sano hadda kadib historygeeday ku qoran doontaa.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Mahadsanid.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha difaaca qaran, Marwe Samsam. Marwe Samsam, iska fogay baalka telefonka waryaha. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soomaaliya, marka waxaan leenahay doqoni dibir kama dharagto. War annagu waxaan u sheegaynaa kuwa meelaha ka qaylqayliya ee baraha bulshada soo fadhiisto, waxa aad ka sheekeynaysaan Jubbaland iyo sheekada dalka kama jirto. Jubbaland shalay oohinteeda waad maqlaysiin, Darwiish waad maqlaysa waxa ka yeeri, gaajaa ka dhacday, rafaad baa ka dhacay, digirtii baa laleeyahay, wax la cunaa laleeyahay, wax la laqaa laleeyahay. Meesha wax Jubbaland yahay kama jirtee, ummadda lugooyada ka dhaafa. Ummadda beenta ka dhaafa. Wax Jubbaland layahay kama jirta meesha. Hallow, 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 mudane, soo dhawow. Wax Jubbaland layahay meesha kama jirto. Waxa ka socda meesha waa wax yar oo kuwa dabadhalif ah oo masaakiin ah oo dembiye galay oo meelay ka baxaan iyo meel kale aan haysan ee dhibaataysan ayaa meelaha wareegayo. Kuwaana insha Allahu gacantaynu kusoo qaban doonaa. Kenyana weligeen baan ka adkaan jirnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam iyo libaax.
Aad iyo aad, guddoomiye, soo dhawow. Saakayto ciidamadii Kenya oo isku dayay inay saldhig uga sameeyaan maleesiyaadka caloosho shaqaystayaasha ee ayaga hoosta uga jiray inay u sameeyaan saldhig doonayay ayay ciidamada Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka Danab ee fadhigiisu yahay xaduudda magaalada Beled Xaawo ee geesiyaasha ah ayaa dharbaaha xoogla ku dhuftay Kenyaankii dabadhilifka ay watana cayrshay, gudaha Mandheerana u galay. Seed u aragta arrinka?
Waxaan u arkaa haddii aan dhulkayga u dhiig kugu fooldhiqin, Soomaali kamaan dhalan, dhirta midha kamaan guran.
Alla yaa ciza, ku soco, sheergaray waryaaye.
Kenya waa la ogyahay. Kenya waxay go'aana geysatay ciidamo isugu jira Turkaano iyo Masay iyo Kuukuyo oo afka Soomaaliga loo dhigay oo diinta la baray oo kufaara oo dabeedna magaca Al-Shabaab sita oo macnaheeda ay ugu yeedheen Incisive Force of Land la yidhaahdo.
War heedhe, war salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waxa weeyaan ciidanka
Xarigga dhagaha waxba lagaama maqlay, xarigga dhagaha iska bixi, wax iska bixi sabay.
Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ayay ku dhigayaan meel kasta, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Kenya waxaana ay go-aala geysatay ma jooga wax Kenya ka amar qaata weeyo ay Al-Shabaab ugu yeedheen waa Masay, Kuukuuyo, Turkaano iyo Jalawo inta diin la baray muslima, islaamka la baray, af Soomaaligana loo dhigay, Al-Shabaabna loogu yeedho Kenya u shaqeeya.
Aad iyo aad.
Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Harimacad iyo kuwa duulaa waxay ku qabanayaan daqiiqado bay ku qabanayaan. Waa libaaxyadii Afrika. Jubbaland waxa la yidhaahdo waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa waxaan warlord ruling weeye, warlord region.
Warlord ruling, ku soco. Codka iska haba yaaqay, codkaaga waa aad buu u fiican yahay, wax fiican baad ka hadlaysaa. Xargaha dhagaha iska bixi, codka iska haba inaadan.
Soomaaliya waxay inagu hadhay warlord region ruling is over. Marka waxa weeye boodarada Soomaaliya way xidhayaan, mid Jubbaland la bixiyo, mid magac kale la baxa iyo mid gaalo futada la gala iyo mid carab soo kaxaysta. Waxa weeyaan 30 sannadood baa lagu jiray confuse, qalad baa la galay, tuug baa isku gudubtay ummadda Soomaaliyeed.
Waxay Soomaaliya noqotay Bakistan hadday burburto, Hindiya maxay yeelaysaa?
Been ma sheegayso, soco.
Hindi hadday Bakistan burburto, Hindiya way ku dul soconaysaa, soo maaha?
Ha.
Soomaaliya way burburtay, waxa laysii ku dul socda.
Aad baad umahadsan tahay iyo codka ka hadlaysan. Aad baad umahadsan tahay codka ka hadlaysan. Aad codkaagaan hagaagsanayn, ummaddii waad ku ciyaaraysaa. Codkaagaan hagaagsanayn. Soomaaliya ha guulaysataynu leenahay. Codkaagaan hagaagsanayn walaal, codkaagaan hagaagsanayn, codkaagaan hagaagsanayn, codkaaga iska soo hagaaji baynu ku leenahay. Waxaan rabaa bal inaan waco tali afhayeenkii ciidanka gobolka Gedo, Allah u naxariisto. Waxaa hadda ina soo gaarayso, waxaa hadda aad telefonkiisu waa busy. Waxaa hadda ina soo gaarayo Soomaaliyay codkiisa ninkaa xumaa. Waxaa hadda ina soo gaarayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay isku ballaariyeen xaduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Dharbaaxa xoog lahan ay ku dhufan doonaan haddii mar labaad isku dayaan inay soo weeraraan ciidamada caloosha shaqaystayaasha Kenyaanka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaa Cali, waa ku salaam walaale, waa ku salaam. Anigu nin meesha lagu dagaalamay oo Balaxa ka soo jeedaanahay, ma fahan?
Aad ka soo jeedida, soco. Seed u aragtaa in duulaanka Kenya ee saliibiga ay nagu hayso dalka ku hayso?
Horta duulaanka Kenya meesha waxaa dagaal ka jira Kenya dagaal ay soo qaaday weeye. Nimankan Soomaalida ah oo magafayaasha ah oo calooshooda shaqaystayaal ah, niman daroogo la siiyey oo dhalinyaro ah oo aan waxba fahansanayn oo lagu adeeganayo oo dan hoose laga leeyahay weye, ma fahan?
Aad iyo aad waxaad leedahay wiilashan yararka masaakiinta ah iyo dambiilaha weyn ee indhakorey iyo kuwa yararka darogaystayaasha ah waa kuwa lagu adeeganayo, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayn, iska socdaan lagu adeeganayo ad leedahay.
Xaqiiqda jirta taa weeye. Indhakorey iyo mishinka Axmed Madoobe oo naflacaariya oo dowladdii federaalka ayna dee xagga uga biya keentay oo hadda Bu'aale iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo meel walbaba culays ka saaran yahay, Kismaayana isaga soo cararay baa naflacaari ka dhiganaya. Waxaan waa laogyahay, waxayna qorshaha ugu weyn waxa weye inay Kenya dabada la galaan oo halkaas ay gabaad ka dhigtaan. Waxa isqaawinayana Kenya weeye. Arrintuna ka weyn Balaxa wey, xuduud ma ahane, waa badda la isku haystaa. Qorshe waxaa la rabaa carqalad lagu geliyo wadahadalkii oo bisha lixaad hadda loo ballansan yahay, in carqalad iyo xiise dagaale la abuuro. Waxaanuna wax magarataa weye. Ninka maanta hooyadii xabadda ku ridaaya dee waa qof daroogaysta oo yaanya, waad garanaysaa caqli ahaan iyo garaad ahaan iyo heerka uu marhayo.
Wacalaykum salaam ugaa soo dhowow.
Nin sawaaxiliyuhuna uu soo dirayo leh orod hooyada xabad ku rid. Marka kaas ka hadal male. Cidda aan la challenge garaynayno oo aan ishaynaa waa Kenya. Macnaha marka insaa loo fahmaan anigu rabaa, waxaan ishaynaa Kenya weye, ma aha wiilasha heerka ahoo calaqa cabo oo meesha inta daroogada lasoo siiya leeyahay horta xabad soo tuurtuura.
Saaki maxaa ku dhacay nimankii? Saaki maxaa ku dhacay?
Saaka waxaa ku dhacay, qorshuhu wuxuu ahaa in ay jidgooyo u dhigaan guddoomiyihii degmada Balaxa waa Doolow jiray. Waxayna ka warhayeen inuu soo baxayo, in marka in dhexda loo galo asaga meesha lagu qaarijiyo. Qorshaha ugu weyn uu ahaa, ma fahanti?
Sax.
Arrintiina waa laga war helay isla markiiba. Ciidamada Gorgor iyo Xaram Cad oo meesha jooga ka war helay. Meeshii ay ayagu rabeen inay jidgooyada dhigaan baa looga hormaray oo la degay. Hadhowna ayagu laba gaari oo Cabdibilaa watay imaadeen, xabadda aftada laga geliyey, wayna carareen.
Alla yaa cizag, maxay Kenyaanku maxay soo rideen ciidamada Kenyaanka ah?
Kenyaanku waxba ma soo ridi karaan, because waxay og yihiin hadda ka horna fariin baa la gaarsiiyey. Haddii Kenya xabad ay soo rido dowladda Kenya, Madheera la isku wareysanayaa. Ciidamada xeradooda la yaqaanaa already. Nimankan way calaamadeysteen meelahay degan yihiin oo dhan. Dadka waxaa la xeerinayaa dadka shacabka ah oo muslimiinta oo Madheera degan ayaa la xeerinayaa in casualty dhibaata ay gaarto. Xilli hore ismaana haysaneen annaga iyo ciidamada Kenya iyo waxa ay wadato calaqa iyo kamrada meesha ay ku siiso oo wax magaratada oo Indhakore iyo Axmedow ay soo direen. Mar horaa lagu kala bixi lahaa meeshaas, laisma haysteen. Waxaa la xeerinayaa hooyada aan maanta Kenyaanku aysan u naxayn oo aniga jirkaygii iyo dadkaygii ah ee Madheera degan baan anagu u naxaynaa oon xeerinaynaa ilaa iyo xad. Waxaan rabnaa inaan arrintaas la gurino. Xabaddanba hadday meesha kasoo dhacdana fariin bay qabaan in xeryaha ciidamada Kenya la isku qabsanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Balaxa waad igala soo hadlaysaa saan filayo.
Maya, kaalama soo hadlaya, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho duulaanka ay ciidamada Kenya ee saliibiga ah seed u aragtaa?
Walaalow Cali, hawshaas ilaa maanta wayna soo gaaraysay. Waxaa Kenya ku dhacday waad maqashay, kii hoose bakti baa ka dhacday.
Fadad baa ka dhacay iyo kala carar. Si waxaa gacan waxaa lagu qabtay ciidamadii ay soo direen calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee daciifka ahaa. Qaybtood ay lahaayeen Soomaali baan nahay, annagu uma aragno inay Soomaali yihiin, waa ka xumahay inay magaca Soomaaliyeed sheegtaan. Marka dadkaas waxaa ku dhacday waxaan inaba caadi ahayn, way quusteen. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo lagu maahmaahaa qas ma quusto, baan maqli jira dadku maahmaahaa. Marka ma quusato. Ciyaalkan maalin walba lamaran habaabiyo, maalinba magac loo bixiyo. Maanta waxay u bixiyeen ciidamada Jubbaland baa loo bixiyey, ma ahan mana matalaan deegaanka Jubbalandna waa deegaan Soomaaliyeed, mana matalo inuu Soomaaliya ama ciidan Soomaaliyeed oo dariiska ku labisan soo weeraro.
War boqoradii baa soo gashay, Bishaare Khaliif, Layla Khaliif soo dhaweeyey, Bishaare la soo dhaweeyey, ku soco. Sax.
Marka sidaas awgeed wuu khaldan yahay in dadkaas way khaldan yihiin hadday Soomaali yihiin. Haddii sida saxdaana maba ahanba Soomaali, umana dhalan, mana ka suurtoobin Soomaaliya nin Soomaaliya inuu xabad ku rido oo u dilo isagoo qaran dharkii qabo inuu xabad ku rido nin kaloo Soomaaliya. Marka aad baan uga xunnahay dadkaas inay magacaa sheegtaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa. Halow, may maqashaa?
Halow, aad iyo aad
Waxaan dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inay isku meel ka soo jeestaan oo dadkaas gacan bira lagu qabto sidii la arki jiray ee nala ku yaqaanay. Maanta gudaha Mandheera ayay fadadkii ku gaareen iyo cararkii. Maantii horena Mandheeray galeen. Dee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo dhan bay dadkaas waxay u malaynaya bay Kenya nacday. Waqooyi Bari Kenya oo dhanna Soomaali baa degan, waana kala wareegi doonaa haddii aysan orodka dayna. Sida saxiixa iyo saxda xaqa ah waa inta afka Soomaaliya ku hadashay intay degto oo Kenya ka degto inaan la soo wareegno.
aad baad umahadsan tahay. Shacbiga Bulaxa way kacsan yihiin, aad bay u kacsan yihiin. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaan runta isu sheegno. Waxa meesha socdo ee la soo diraya marba soo cararayo waa neef gowracan geeda kama waabto. Waa nin doqon ah oo xilligii waddanka wakhtiga haysta oo Tigraaga iyo Kenyaanka uu ciidan ka haystay oo dalkuna dowlad daciifa ay ka jirtay, aan ummadda wax u reeban oo aan waxba dhigan oo aan dhihin waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada aan dhihin oo aan waxba reeban oo indhokoray la yidhaahdo waxba aan reeban baa meeshii ku cararay. Wiilasha yararka oo hadda ka horre baaq baan u diray, haddana baaq baan u dirayaa. War waxaan leeyahay dhalinyarada, waad i taqaanaan, war waad i taqaanaan, ehelkiin baan nahay, tolkiin baan nahay, walaalihiin baan nahay, noloshiinna waxay noogu jirtaa, geeridiinna ma rabno. Wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, wiilal ciidanka xoogga dalkaa tihiin. Dowladda mishaara idin siisay, adinkoo xabadda kusoo ridayaa mishaar layn siiyey. Markaad xeradii kusoo noqon weydeen oo 3 bilood goyna waa linka gooyey, laakiin waxaad tihiin askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u diiwaan gashan ayaa tihiin. Annagu waxaan leenahay marka wiilasha waa naqaanaa, hebel iyo hebelow waxaan leenahay dhowr iyo labaatanka iyo dhowr iyo tobanka meesha ku xaraysan ee ina Xasan Deere ninka la yidhaahdo indhokole iyo habarta buuran ee canab kululi ay wareerinayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkiina iyo guryihiinni kusoo laabta. Dadkan dambiyay galeen, dad bay laayeen, ehelkood bay cuneen, dalkoodii bay iibsadeen. Saamaxna ma lahan, saamax ma lahan, saamax ma lahan. Ha ku wareerina Maxamuud Sayid, saamax ma lahan. Indhokoley saamax ma lahan. Ina Xasan Deer saamax ma lahan. Wax la cafinayo Ilaahay uuntay walaalayaalow ma jiraan. Waxaan leeyahay wiilasha yararka, gacan qaldan baad isticmaashay. Waa halkii madaxweynaha dowladda Soomaalida Mustafa Cagjar uu New Bolis ku yidhi: adinku dambi maleediina, waa laydinku adeegtay, dadkii idinku adeegtaan qabsanaynaa, adinku idima haysana ciidanow, guryihiina kusoo laabtay xariirin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed Cali.
Wacalaykum salaam. Walaashay, daandaansiga dowladda cadowga aan nahay ee saliibiga ah ee Kenya ee kukuyada ee mar walbana soo dimaacinayso, iyadoona taqaano oo shalay waxaan ku dhigna og, oo aabbihii waxaan Uhuru Kenyatta ku dhigna og, oo Mandheera intaan kaga dilna yaqaano, oo wax walba garanayo, inuu maanta nagu dhiirado maxaa keenay?
Waxaa keenay kuwa maxaan kuu sheegaaye dhaglaha saragle kuwa dhimanaya ii muuqdo, ma maqli jirto?
Ku soco.
Kuwa malagood galay bay soo wadaan.
Haya.
Kuwa shaydaan iimaanka ka qaaday, ma oran karna Ilaahay baa iimaanka ka qaaday, ayaa lasoo wadaa. Waana waxa weeye
Halow.
in dhulkan Soomaaliyeed ee geesiyaashii Soomaaliyeed ee taariikhda ku xusnaa ay u dhasheen in muxuu ahaa bilaash lagu qaato, laakiin taaka dhulka Soomaaliyeeda bilaash laguma qaadanayo. Xuduudda iyadana waxay ahaanaysaa, maxaan kuu sheegayaa, Siyeelow ka kor bay ahaanaysaa. Xaqiiqda jirtana waa taas. Kenya hadday isku malayso dowlo xoog leh inay tahayna, dermo laysku kabkabay waayo. Xoolo dhaqatadaan ku hubaynaynaa, xeebta kuwa deganaan ku hubaynaynaa, Wax allaal waxa gudaheeda ku jira oo dhan aan ku hubaynaynaa, ayadaan kala burburinaynaa inta annagana soo aadi lahayd. Axmed Madoobe soo ma aha, Mustafa Cagjar ayaa madaxweynaha ee hoos tag. Akhlaaq ma lihide wasaqiyo.
Mustafa waa la hadalnay, Mustafa waa la hadalnay. Wuxuu ballan qaaday dadka dambiilayaasha ah ee magaalada ku Kismaayo jooga oo ka mid yahay Darwiish iyo Aadan Goonjaar iyo Khaalid in dowladda Soomaaliya ay dadkaa ku soo celiso dalkoodii, oo wixii dembilana maxkamad saara, wixii kalena dalka In hallay keenu taagan yahay, hallay keenu
Waa lagu soo celinayaa. Waa lagu soo celinayaa. Muufo maraq layskula dhuuqaa loo bartay.
Haye.
Muufo maraqa layskula dhuuqaa loo bartay. Warteed xoolahaaga biyaha ka cabi jireenaa taalla, helada intee webiga sacaaga biyaha ka cabi jiraa taalla meeshaan. Xaggee muxuu ahaa goobka aad beerta aa ku lahayd intee waayaa imaanayso? Waa laysla xisaabtamayaa, layskulama dhuuqaayo.
Shacabkan marka shacabka
Dadaan shalay qaxootinimo aan ma aha dalka aan meel walba aan u ogolaanay oo kaararkay lahaayeena Soomaaliya laajib ay ka yihiin aanu ka qaadnay, inay annaga ma aragtay bahalo nagu noqdaan. Hadday yihiin saxankay wax ku cunaan kuwa ku xaroodo, Soomaalina way baranaysaa degaankaana. Hadda waxa weeyaan annagu dowladnimadaa naxanibta. Haddaan dadka gobolladaa dega aan nahay, dowladnimada naxibta ma ogi. Fawda markay noqoto ayadaan ku caanamaalnaa. Kukuyana wayna taqaanaa, cid kastana wayna taqaanaa, waana iska celinaynaa waxay naga helaanayna leeyihiin.
Aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Qadkaan ugu badan waad maqlaysiin dadka Soomaaliyeed. Soomaaliyay marka waxaan leenahay, Soomaaliya duulaankan Kenya ay waddo aanu midowno. Waad aragteen aqoon-yahankii Kenyaanka waxay ku hadlayaan, waad aragteen siyaasiyiinta Kenya, shacbigeeda iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin way u midaysan yihiin dalkan Soomaaliyeed inay qaataan. Waxay maanta Kenya ku midowday inay qaadato dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed, laga dhiga gobolkan Azania oo ka tirsan kililka maxay ahayto countiga 54aad. Ma ogolaanaysaa mise ma Soomaali baa tahay oo dalkaagaa difaacanaysaa? Dhammaan waxaan leenahay qof degaankana ma jiraan, degaanka Soomaali baa leh. Soomaalida degaankana waxaan leenahay dalkiina difaacda, Soomaalida oo dhan dalkiina difaacda, u diyaar garooba, caqliga haystirina. Kenya waa in kusoo duushay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed Cali, waa salaamaya.
Haddii iska demi bahalkaad naga daawanaysa walaali, demi demi, bilaahi calayk.
Okay, waa ku salaamaya Maxamedow, adiga shacabkaba.
Aad iyo aad. Magacaagii halkaad naga soo wacayso ma noo sheegin, bal ku soco barnaamijka.
Faadumaan ahay. Waxaan ku leeyahay mar dhaweyto markii dagaalku dhacay oo Beled Xaawo aan wacay baa waxaa la ii sheegay roobabkii mahiigaanka ahaayoo socday inay kusoo dhex dhuunteen. Wiil kalena si kale u sheegay, ma aqaan, anyway siday doontaa ha ah.
Adugu wax xariira, maadaama aad tahay gabar degaanka tahay, wax xariira ma la samaysay say wax ku dhaceen?
Maqlaysaa?
Haa, Faadumo.
Ha, anigu xiriir baa sameeyey, Beled Xaawaan wacay. May maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco. Haa, aad baa lagu maqlaa, Faadumoy.
Dadkii joogay waxay igu yidhaahdeen nimankan tuugada ah oo Mandheero ku jira ee Kenyaatigu soo dirsadeen oo carqalada loo soo diray, iyagu dabada ay kasoo riixayaan oo la og yahay, dowladda Soomaaliyana og tahay, shacabkuna og yihiin, wax daboolanna aan ahayn, inay macnaha ay kusoo dhuunteen roobabkii mahiigaanka ahaa oo yidhaahdeen laydinma maqlaya, halkaa hoobiyaal kaga tuura magaalada.
Sax.
Dagaalkuna sidaasuu ku bilowday. Jidgooyadan kaleeto iyo wiilku wuxuu sheegay ma maqlo horta, sidaasaan maqlay, laakiin realityga waxay tahay ma socon doonto dhibaatadan. Waa sida dadweynuhu isula garanayaan, dadka Soomaaliyeed caqliga leh een dabadhilibka ahayn waa siday u garanayaan. Waxaan rabaa naagtii ina kululi ahayd baa anigu rabaa inaan fariin halkaa u mariyo oo aan ognahay tacadiga ay geysatay, dhibaatooyinka ay Beled Xaawo ka geysatay aan ognahay. Waxaan dhihi lahaa fariimaha aad soo dirdirayso ee fiidiyoyada aad iska soo duubayso adigoo qabyaaladaysan oo dabadhilifaysan oo Axmed Madoobaysan oo indha koraysan, gabaraya ha isku soo lugoynin Beled Xaawo. Dadkii aad kala qaybisaa kuu jooga, dadkii aad dhibaataysaa kuu jooga, dadkii aad jaajuustaana kuu jooga. Carab Kululi baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka eed cayday, ninka weriyaha ee caayay baad la mid tahay, ee aflagaadeeyey, intaasoo jeer aad fiidiyowyada aad soo duubtay eed madaxweynaha ku caayayso ee dadka aad ku kala qabyaaladaynayso. Raggu rag baa u jooga, rag baa iska dhicinaya, laakiin naagta magaalada afduubka ku haysatay ee xaaraanta ku haysatay ee saqajaannimada ku haysatay ee dadka Soomaaliyeed iska badaaya ree Axmedka ayada ay dhalatay kala dishay, waxaan leeyahay Mandheera ha soo dhaafin. Haddaad soo dhaafto, macallimo iyo ragga joogo haddii ay wax kaa qaban waayaan oy kugu dari waayaan dambiilayaasha qaranka, haddaan lagugu darin.
Canabay, waxaa doonta samee, adoo ay Qamar ku soo dirsatay oo Axmed Dhuxulaysta ku soo dirsaday oo dadka Facebookyada aad ka cayrsanaysay ood qof walbaba qabiilkiisii magaciisa inta ku cayrsato xabsiga lagu dhigayo, bacaha madaxa loo gelinayo, loo ceejinayay, baabuurtada dabada inta loogu xiro loogu jiidayo dhulka ee godadka kuugu jira, ha iloobin. Farmaajona facaa ma aha. Ciidanka qaranka Soomaaliya ad leedahay jabhaddii ay uu soo dirsaday Farmaajoa meesha joogana waa ciidan qaran ee dowladda Soomaaliya ay soo dirsatay ee isku dhaf ah ee wiilal Soomaaliyeeda ee xuduudka inay xidhaan loo soo diray. Dibna uma laaan, ha ku fekerin baa lay. Canab Kululi baan fariinta u farayaa. Dabadhilifka Kenya u adeega waxaan leeyahay, runta markii laydiin sheego, ilaa Bu'aala iska dhaafa, ilaa Dhoobley bay soo taabanaysaa dowladda Soomaaliya, waana la qabanayaa. Axmed Madoobana caqligiisuu qabaa, jinni kasta caqligiisu wuu qabaa. Kenyadii soo dirsatay buu maanta la jiraa, ilaa Ramadaanka ha ku soomo. Ciidanka Soomaaliyana sirtiisa dambe in shacabka loo faafiyo xitaa waa qalad. Meesha uu maraya in la sheego Maxamed Cali waa qalad. Waa inay joojisaa dowladda Soomaaliya. Cid kastana waa in laga rikaateeyaa. Waxay qabsadeen ciidanka qaranka ha naloo soo bandhigo, laakiin meelaha ay marayaan yaan la sheegin. Dad badan oo jaajuusiina ee Kenya u shaqeeya, ee Carab u shaqeeya, ee nijaas oo dhan u shaqeeya, waa waxaan wax wada qoraya, waa waxa FIFA Kenya ku haya, waa waxa FIFA Imaaraad ku haya, waa maamul goboleedyada nijaasada ee hartay ee u baahan in la hurgufo. Raggaasoo dhan baa wada daba dhilifa. Guulaha ciidanka qaranka Soomaaliya waa soo dhawaynaynaa. Maxaan ku dhaha, geesiyaasha Beled Xaawo joogana abaalkooday ka waraabiyeen. Dowladda Soomaaliyana baddeedii bay ilaashanaysaa, kama baqayso Kenya. Shacabka Soomaaliyeedna kama baqayaan Kenyaata. Etoobiya oo ka xoog weyn baa iska dhicina annagu, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Annagu waxaan nahay dad aan baqin. Soomaaliya na la yidhahdaa kas iyo maag baynu og yihiin. Realityga u sheegaynaa. Kenyaatigu afka Soomaaliga way yaqaanaan. Dadkii dabadhilifka idiin ahaa xididadoodaa la siibay, dadkii jaasuusiinta idiin ahaa xididadoodaa la siibay. Ha isku soo lugoynina, waa inay dib uga laabtaan. Dadka Mandheeraana aysan halaagin, dadka Wajeer iyo Gaarisana aynan halaagin. Ciidamada Soomaaliya hadday dhaqaaqaan ma istaagaan. Alxaqiiqa waaye taas.
Su-aal marka.
Ragga Soomaaliyeed baan leeyahay, dabadhilif baad weligiin ahaan jirteen, caadaqaatayaal baad ahaan jirteen, jaajuusiin baad ahaan jirteen. Kuwii gabra u talin jiray baa Xamar laga eriyey. Waxa maantayto guddoomiyihii baarlamaanka markii uu ka hadlay doorashada iyo arrimaheeda dib loo dhigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wakaa afka furtay. Awal jaajuus, awal aakhiru jaajuus. Xamar buu fadhiyaa, Kenyay fadhiyaan, meel walbay fadhiyaan. Laakiin anigu hal baan ogoo ku kalsoona: ciidamada Soomaaliya hadday dhaqaaqaan ma istaagaan. Kenya lafaheeda ha u baqdo, badda Soomaaliyana ma qaadan karto. Indhakorayna ha isku daalin, hana isku ceebeen baan leeya Kenya. Nimankaa la yidhahda Maxamuud Sayid iyo Indhakoray waxba idinma qabanayaan. Naagta Canab Kululina waxaa leeya, Mandheeraha soo dhaafay, fiidiyooyada aad soo duubaysana jooji. Qamarna kuma garab taagna, Axmed Dhuxulaystana kuma garab taagna. Saxamadii aad ka leefi jirtayna waa kaaga dhammaataan lay Canab Kululi. Dadka Beled Xaawo dhiigooda aad gashay oo magtooda aad gashay ood isku dishay oo qabuuraha ku wada gurtay ee damacaa waa joogaan. Fiidiyoyadaadana way yaalaan, YouTube-kay ka wada buuxaan. Madaxweynaha aad ku caayayso, dowladeena qaranka Soomaaliya ciidanka ay soo dirsateen jabhad ayay ku sheegtay. Jabhad ma jirto. Jabhado waxaa ahaa ilmo Gabre, haddana waxaa jabhada ilmo Uhuura ah. Absolutely rajana ha ka qabin, Canabey, inaad guddoomiyo degmo oo Beled Xaawo in adeernimo lagugu dhiibay aad ummad dhan oo Ilaahay abuuray oo intaasoo tiro la eg aad adigu afduub ugu haysato, lugaha iyo gacmaha weyna koray kaaga xirxiray. No way, weligeyna ma ogolaanayo. Soomaalina kaama ogolaanayso, reer Beled Xaawona kaama ogolaanayaan. Islaan aan wax baran, aqoon aan lahayn, asluub aan lahayn, akhlaaq aan lahayn, anshax aan lahayn baadna tahay. Ka fariiso ummadda Ilaahay baan ku leenahay, Canab Kulli.
Aad baad umahadsan tahay, marwo Soomaaliyeed.
Ciidanka Soomaaliyeed ee Beled Xaawona waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Adinka iyo fikirkiina iyo wanaagiina iyo sharafkiinaan waxaan leeyahay hambalyo. Barbaaxo waxaan kala daalina Kenya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa waxaan dhihi lahaa ha ka amar qaadanina, ku dareeraan dhihi lahaa, laakiin may, madaxweyne qaranka wey. Tallaabto idin dhaho qaada, waa inaad qaadaan. Ka soo laabta hadduu idin dhanaana ka soo laabataan. Waxaan inayna tijaabiyaan bay raaraadinayan, laakiin haddaa isku tijaabina Kenya way ogtaa meeshii 7-7 bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay aad baa umahadsan tihiin, adigana aad baa umahadsan tahay, barnaamij wanaagsan baad qabatay. Ku socaan ku leeyahay, Canab Kululi ha soo dhaafin Mandheera. Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad gabadhaas gabadh halgamaaba ahayd, Faadimo ahayd, Faadimo Cabdi. Aad iyo aad bay u taabatay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeedo magaalada Balad Xaawo.
Magaalada Balaxaawo kusoo dhawow daandaansiga dullaanka ciidamada saliibiyiinta Kenya ay Bulaxaawo had iyo jeer kusoo qaadayaan iyo maleesiyaadka caloosha shaqaysiyaasha. Ku soco.
Horta waxaan rabaa in aan laba erey aan ka dhaho oon maaragtay dadka wax magaratada ah in aan balfar waaweyn ugu tilmaamo maxay Kenya ka rabtaa in ay Soomaaliya micnahe qalalaasaheeda maxay faa'iido ka helaysaa, inta aan usoo gelin sababta dagaalka maanta iyo kuwan iimaanka Ilaahay ka qaaday oo maaragtay ina indhakorey iyo islaantan kale maaragtay ina kululi ah.
Naagta aan kaa codsado, naagta ka daa inaa ha iga ceebeyn barnaamijka. Naag xun barnaamijka lagama hadlo, ha iga ceebeyn.
War barnaamijku kaa ceebeen maayo, kaa ceebeen maayo, laakiin horta Xaaraan kusoo koray.
ka daa naagta sharaf ma laha, naga daa. Naga daa, waa naqaanaa.
Indhihiisa laga gartaa.
War waa naqaanaa, waa naqaanaa waxaas, naga daaya. Ninka ka hadal indha koray iyo Axmedow cayrso, iga daa, ha iga ceebeen barnaamijka, soco.
Waan kaa daynaya, waan kaa daynaya, laakiin hortu Canab Kululi si fiican baan u aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, aad baan iskugu dhownaa, ma garat?
Haye.
Waa qof macnihii ilaa iyo dee 15 sano ka hor Balad Xaawoona dowlad ka jirin maaragtay bay qoondada maaragtay meesha stationka aad bay waxay dhihi jirtay haddii aan intareega wax laga siin maba lamaba dejinayaba. Marka qofkaas qof maaragtay
Inaa naga daa, naga daa, naga daa taasi. Indhakoray iyo damaca Kenya ku soco. Gabadhaa inaga daayay ayada haddii ceewda la ceeboobayna, naga daa gabadhaas, naga daa gabadhaa miskiinta ah, ka soco gabadhaa, ka socon.
Sax wey.
Haye.
Sax wey. Horta dowladda Kenya sideedaba waxay ka macaashtaa qalalaasaha gobolada East Africa, dalalkan East Africa, ama Juba macnihi South Sudan ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato. Sababta uga macaashtana waxaa weeye, waa la ogyahay ilaa iyo 30-ka sano ugu dambeysay sida Kenya ee u dhisantay ee u noqotay dalka istraatiijiga u ah East and Central Africa, ama dhaqaale ha ahaato, siyaasadda ha ahaadaan, midihii adduunka dhan, dalka dhan wax laga weydiibo hadda noqday. Sababta uu ku noqday waxaa waaye 30-kaas sano ee Soomaaliya ee maaragtay burbursaneed bay ka faa'iiday. Anigu reer
Calaykum salaam, Fartuun walaashay, aad baan kuu salaam. Soo dhawow, Fartuun.
Waan ka dameeyey ilaa iyo marka dambe ma ilaa iyo qarashka aniga bes ah Kenya iga soo galay baa micnihii bal ka waran haddii lagu dhufto, ka waran intaasoo milyan oo qof oo Soomaali ah. Micnaheedu waxaa waaye every single cent oo dowladda Kenya ku dhisantay 35% Soomaali baa dhistay. Waxay ku dhistay kow dalalkii micnihii Yurubiyankii oo dhan, hay-adihii oo dhan, wax walboo dhan. Marka kabacdi bay waxay aragtay Soomaaliya inay xoogaa dadkii intay jilceen ay u baahan yihiin dowlad. Waxay aragtay in dad Soomaaliya haddadan dee dowladdii Tigreega ahayd oo maaragtay Itoobiyaanka Soomaaliya madaxa ooga taagneed ee meesha ka baxday, dowlad kale meesha imaatay, manihii global politics dhan ay isbedeshay. Markii waxaas ogaatay baa ayaga oo kale haddana dabada looga sii jiro. Kenya bas ma ahan, dabada looga jiraa, waxaa dabada uga jirta dalal fara badan, Abu Dhabi, UAE dabada uga jiraan oo maaragtay intaas milyan baa la siinayaa. Marka dadka Soomaalida ah aqliga Ilaahay siiyey miyay fahmi la-yihiin bas ah warniyahow dalka dadkan way naga xoog badan yihiin, way naga dhaqaale badan yihiin, balaayay wataan aanan ogeyn, balkaalay aan annaga bes ah aan macnihi cidlada aan iska weheshanay.
Aad baad
Haddii aad shacabka bes aad haysato, shacabka waxay dowladda u noqon karaan shield, waxay u noqon karaan difaac.
Aad baad umahadsan tahay.
Ka shaqeyno.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkaasi taari waqti dhan baan ku siinaynaa barnaamijka noocaas oo kale ah. Soomaaliyay, marka arrinka Kenya waxaan rabnaa inaan u midowno, dalkeena difaacano, kuwa caloosha ushaqaystayaasha ah ee Kenya hoos fadhiyana aan gacmaha gacanteena kusoo qabano, gacmaheena ku cadaabno ayaa loo baahan yahay. Dhammaanteen aan gacmaha isqabsano, yayna noqon arrinkeenu reer hebel baa loo jeedaa, gobol hebel yaa degan, ma ahan. Ma xaduudda dalkay ka dhexaysa, khayraadkana ummaddu ka dhexeeya. Baled Xaawana Soomaali baa iskale, Soomaali waa inay difaacataa. Goboladan Kismaayo ee laga dhigay countigii 11aadna waa inaan difaacanaa baynu leenahay. Soomaaliya ha guulaysatanu leenahay. Arrinkaasaa loo baahanya dhammaanteen inaan gacmaha isqabsano, dalkana difaacan aan difaacano. In yar oo annaga inaga mid ahaa naga xanuunsan, oo ay ka mid tahay kooxdan Aranjan, oo ay ka mid tahay kooxdan Heygo ee Axmed Madoobe iyo Raas Gamboni iyo waxaan mooryaanta wataan, intaasunbaa hadda naga duleysan. Intaana inaan ka daba tagno Oo aan dhahna annaga Soomaali baana la yidhaha, dalka annagaa iskale, waa noolnahay. Afrikaan xuno urayo Kenyaana dalkeenna ma qabsan karo. Waa inaynu rahno cod dheer ku dhahnaa wey Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxaa weeye guulaha aynu gaarayno, haddaysan maanta shacbiga degaankaa degan aysan ciidankaa garab istaagi lahayn, oo aysan biyaha ka daba qaadi lahayn, oo ay baraf ka daba qaadi lahayn, oo ay cadowga la jibin lahayn, maanta guusha maaynu gaarnayn. Kenya waxay soo hantisay Marwaluuja. Asalaamu calaykum, hallo.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Marwaluuja. Kenya fooda ku qaado, dabadeedna kii xunka ahaa ee Baclaawi ahaa ee sidii naagihii cabaayadda lahaa ayaa Cali Geedi iyo ninka la yidhahdo maxay ahayd iyo maxay Salaax Cali Jeelle, halgamayaasha wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dalkan qaranka kulaha aflagaada la soo maalbu caayayo. Asna waxaan rabnaa inaan karbaashno oo aan barnaamijka inta dambe ku karbaashnaan doonaynaa. Ku soco, Buraxa weeye, Kenya ka hadal.
Horta Maxamedow, maxaa la yidhaha, horta dhammaantiin waan idin salaamay. Hadalka hadduu hal yahayna laba in laga dhigo ma wanaagsana. Argagixiso wax la yidhaaho ina haystaana jirinin. Dalkeenna waxaa kusoo duulaya waa Kenya. Dowladda Kenya ayaa dalkeena kusoo duulaysa. Horena waa idinku soo sheegayoo waa tii aan war dalkeenna Axmed Madoobe ma haysto, oo meesha kii xildhibaan kushragaa ma haysto, oo Seeraar ma haysto. Kenya ayaa ina haysata. Waxa weerarkeena kusoo qaadayna waa Kenya. Waxa maxaa la yidhaahdaye maalin walba meel kasoo dagaalamayana waa Kenya. Haddaba waxaan leedahay horta Kenya horta waxaa buuxsamay dhiisheedii, way buuxsantay. Waxaa argagixiso la yidhaahdo iyo wax calooshoodu shaqayso la yidhaahdo oo inaga ina ka galay innaba ha leekaato horta ma jirto. Because annaga haddaanu maxaa la yidhahdaa kaba soo qaad, hadda anagu dawlad baynu nahay, haddaynu soo kiraysanayno dad kiraysanayno, maaha dadka la soo kiraystay inaynu sheegno. Dadka soo kiraystay ee hawsha wata waa inaynu sheegnaa. Haddaba Kenya ama soo kiraysata maxaa la yidhahdaaye kuwa maxaa la yidhaha caloosha u shaqaysatada ah, ama ha soo kiraysato South African, ama ha soo kiraysata Kenyaati kale ama Soomaali kale, annaga wax inaga galay ma jirto. Annaga xaggee meeloo kasoo duulay? Waa Kenya. Hubka nala dhacayaa waayo waa Kenya. Xuduudka yaan wadaagnaa? Waa Kenya. War idinkoo bartaa u jeeda hawsha halkaa ka wadi kara, maxaa argagixisada iyo calooshada ushaqaysatada iyo maxaa la yidhaha wax aan naf lahayn iyo maxaa la yidhaha waxaan u hadalkooda u qaadno oo dadnimo uga daarno, ilaa waxaan dad ahayn dad kama dhigi karne. Horta waa nagu gardaro. Waxaan idinka codsanayaa Soomaalida ka soo jeedinaysa barnaamijka noocaasa oo argagixiso iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iisheeg mid xumaayo madoobaaya saa ka hadlayay ka hadlaya, waxaan idin leeyahay ka hadlina. Waxaad ka hadashaan waxaa ina dilaya ee meel kusoo duulaya ee hubkeedi nala dhacaya ee xuduudka ina ku haysata ee badda inagu haysata waa Kenya. Maxaa inoo banaan marka? Waxaa inoo banaan oo keliya waxa weye kuwa inta hadalkooda dayno, waxaa inoo banaan inaynu Kenya si toosa iskaga celino, si toosa. Soomaali haddaynu nahay, gabar iyo habar iyo waayeel iyaana dalkeena cidna marti uga noqon, cid inaan marti uga noqono xaqna ma aha, inaan maxaa argagixiso sheegnana xaq ma aha. Kenya waa inaan fooda istarnaa. Kenya waa inaan Nairobi soo taabanaa. Haddaanaan Nairobi soo taaban oo saraha dheer dheer iyo muraayadaha dheer dheer aanaan dhulka dhigaynin, nololba inooma taallo. Ha iga sheekaynina marka nimanka soo gelaya miidiyaha soo gelaya ama gabdhaha soo gelayow, ha ka sheekaynina calooshoodu shaqaysato iyo Axmed Madoobe iyo ninkii maxaa la yidhahdaye iisheeg iyo Kismaayo haysto lalaa wasiirka wuxuu waxaa weeye iisheeg maxaa la yidhahdaye Nabadays Darwiish iyo si u hadlayo doqonnimada ah, caqliga uu ku hadlayay iyo doqonnimada uu ku hadlayay iyo sida uu ku hadlayay ayuu beeshuu asagu ka dhashay meel uga dhacay.
Darwiish, Darwiish.
Kaas war ma laha, kasoo qaad ma laha. Anigu waxaan taaganahay oo mabda'aygu uu yahay, war argagixisa iyo calooshada shaqaysata iyo Axmed Madoobe inama haystaana, Kenya ina haysata. War waa inaan si toosa dagaalkan u galnaa. War geeridu mar bay nolosha dhaantaa. War waa inaynu u tabaxaydanahay oo ilama NFD daad sheegaysaan iyo qolada aad u sheegaysaan ood leedihiin carruuraha ka dhimanaya, carruurahoodaana waxba naga gelin, beeshay degayin baa wax naga gelinin. Waa in ama Kenya aan gacan u taagna ama ay gacan noo taagtaa. Wax kaloo Maxamed ka dhexeeya meeshaan ma jirto. Hadalkan waa intaas.
Waxaa ii soo haray wiilka kan, maxaa la yidhaahdaa, la leeyahay South Africa.
Bahlaawi, Baclaawi maa layaha, Baclaawi, Baclaawi, wiilka Baclaawi layihahda ee sidii naagii cabaayada leh ee dadkii halganka dalkan usoo galay, ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ee Salaad Cali Jeelle, oo furihii madaxtooyada islaanta ka soo qaaday oo furay oo madaxtooyada dowladda salka u dhigay oo qaranimada Soomaaliya abaalka ku leh, inuu maalin wiil xuna maskiin oo shilimaan ay siiyaan kooxaha danleyda ah ee ku sugan meesha la yidhaha, maxay ahayto, South Africa.
Wiilka horta
Ku soco karbaashkiisa.
Waxa weeyaan horta wiilka haddaad aqoon u lahediinna, wiilka haddaad aqoon u lahediin, aqoontiisa ka sheega. Wiilku waa wiil ka soo cararay, bal asagoo sheeganaya beeshu ka dhashay, sheegaya beesha ugu weyn maanta ku faanaya ee Xamar degta, asagoo ku faanayo buu horta South Africa ka joogaayo. Maxaa la yidhaahdaa, habeen walba baad sawaaxiligu shanta waaweyn ka qaadaan. Marka ugu horreysa dhalaasha ninkan haddaad taqaanina waa la taqaana, haddii nin aqoonina ninkan markiisii horeba wuxuu ahaa dadka kan, maxaa la yidhahdaa, wadooyinka laga soo helayo, maxaa la yidhahdaa, la korsaday buu ahaa. Iswaay saasu Maxamed Cabdulla, ninka la yidhaha Cali Geedi iyo ninka Salaad Cali Jeelle la leeyahay oo u aayaya. So ninkii naf leh hadduu aqli leeyahay, ninkii naf leh ee reerkaas ka soo baxa, hadduu asagu caayaya, cay isagaa aysan oo maxaa la yidhaahdaa been ku aysan oo maxaa la yidhahdaa wax alla wuxuu maanta yahay jirinin oo asalkiisana laogyo darbi laga soo qaado garac inuu yahay, annaguba aan ognaho naqaano safasal wa asal aan u naqaano. Hadda garac ma naxo mana xishoodo. Wuxuu ku shaqaystaa waa YouTube-ka. Caqli hadduu leeyahay YouTube-kaasuu ka shaqaystaa. Waxa uu isku sheegayaa nin dhalinyaro baan ahay.
Waxaa la yidhi Marwaluujo,
YouTube buu ka shaqaystaa, been buu sheegaa, baab buu ka qaadaa Soomaalida joogta, maxaa la yidhahdaa, iisheeg, South Africa joogta. Dadkaa la yidhaha Cali Geedi iyo Salaad Cali Jeelana lugihiisa ma gaaro. Xaarna annagaa ka siinay marka hore wiil wacala oo aad suurteen oo maxaa la yidhahdaa isagoo dhan ba isku buuqsan, wuxuu rabuu ku hadlayaa. Horta annaga xaar ka siinayna, wiilku waa garac, hooyuu leeyahay, aabba ma laha, meel alla meel ka yimid taqaana ma laha.
Marwaluujoy, Marwaluujo.
Saas darteed baana Salaad Cali Jeelow kuma yaqaana xaal annagaa kaa siinay. Soomaali baanu nahay, Soomaali baa tahay, Cali Geedina Soomaali weeye. Waa ninkii shalayto dowladdii, maxaa la yidhahdaa, maanta lagu faanshoonayo ama lagu la leeyahay dowladda ninkii cagaha u dhigay Cali Geedi buu ahaa. Cali Geedi waa ninka keliya oo maxaa la yidhahdaa Soomaali oo dhan isu keenay. Cali Geedi waa ninka, maxaa la yidhahdaa, qabiil aan shaqadiisa ahayn. Cali Geedi waa ninka, maxaa la yidhahdaa, xafiiska haddaa u tagta kanin adeerkiisa iyo kan ugu shisheeya qofka u yimaada isku si uu u qaabilo o usoo dhaweeyo. Marka Cali Geedina ma yaqaan, ninka la yidhaha Salaad Cali Jeelena ma yaqaanin. Wiilka kan risaaqadaa meesha ka gashay, haddaada risaaqada meesha ka gashay, ilaah waxaa ku ducaysataa meel xunaa naga gelinina. So kun baa fiirsanaysa, kunkaasaa maxaa la yidhahdaa, maxay baa uu ka helayaa faraha laga qaa. Waa garacaan aabbalahayna kusoo koray, wuxuu kusoo koray, wuxuu soo koray qofkaan aabba lahayn waad garanaysaan wuxuu kusoo koray.
Okay, su'aal marka, su'aal, su'aal, su'aal.
War waad garanaysaan cunug aabba aan lahayn wuxuu ku soo koray ee halkan arka ka qaylinaya ee South African dadka gubaya waddankoodii jooga oo maanta asagoo le anigu beesha weyn baan ka dhashay, Hawiye ka dhashay maanta oo South Africa. Waad garan kartaan oo ninkaas waad qiimeyn kartaane, yaan waxba loo qaadane. Allow maxaa la yidhahdaa soo hanuunina xataa dhiine, allow si naga sii kaxeeya dhahaya, because cudur buu ku beeran yahay, cudur baa lagu beeray, wuu ku dhashay, wuu ku haajiray, dalkii sheeyuu ku joogaa, sawaaxil buu la joogaa. Suu wuxuu leeyahaa waa inuu caayaa reerka uu ka dhashay oo uu leeyahay waan ka abtirsadaa uu leeyahay ee Caligeeda ka soo jeedo oo Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle iyo Caligeeda reerkooda ayuu ka dhashay ninku. Marka sidaas darkiisa abar habartii waa lagu inkiray, asagoo garacu dalka ka dhoofay, garacnimadiibuu ka goynayaaye, cayshi ninka meesha shu kasii hadlayaaye, dhagyaan kala loogsin wiilkaasna taasaan leeyahay. Wiil garac abihiis ku korayoo waddanka maxaa la yidhaha dowlad la-aan ku korayoo dowladu dhaqaalayninoo aabala-aan ku korayoo habar tafsiirkee kusoo korayoo halkaas tegey.
Okay, su'aal, su'aal marka,
War wuxuu rabu ninyaha ku hadlaaye, idinkuna dhag jalaq ha u siininina, waa abiyuus ninku
su'aal, su'aal marka, su'aal marka, su'aal. Hallo.
Ha.
Waxaa la yidhi ninkan meesha uu ka soo jeeda asalkiisa aabbihii awowgii, waxaa la yidhi markuu Talyaaniga dalka haystay ayuu wuxuu Talyaanigiibaa wuxuu u dirsaday, la yidhi u dirsaday naag iyo wuxuu u dirsaday iyo maxay ahayd doofaar. Markaasuu maalintan doofaar soo eryaayey, uu doofaar u cayrinayey, uu doofaarku u cayrinayey, Ayuu doofaarkii dabada ku dhigo, dabadii go'day. Doofaarkii baa darada lugta soo qabtay, doofaarkii asagoo waduu keenaa layidhi. Markaasuu shirbay, markaasuu wuxuu yidhi: "Damuu doofa damoy damaay, doofaarkina waa kanaa, dabadiyaarasa go'deen, mid kale miyaan kuu doonaa?" Doofaarkii iyo gabadhii. Horta waa nin dhaqanka halkaa ka soo jeedo, waa nin akhlaaq lahayn.
War waxaa idiin sheegaya Ninkaaba awoogiis, war awoogiis maaha, ninka wiilka kan hooyadii uureeyey ee garacnimada ka dhacday aabihii weeye.
Doofaar.
Wiilkan galbiisba xalaalba horta kumuusan dhalin. Markuu horta xalaal ku dhasho ayaa wiilku awoowana yeelan karaa, adeerna yeelan karaa, may garateen? Wiilkaani maxaa la yidhaha, waa garac haajiray weeye, waa nin abuse ku koray weeye, waa nin cuqdi iyo cudur ku koray weeye. Waa bal intoo maanta ka faa'iidaysan lahaa ama waxbarasho ka faa'iidaysan lahaa ama se codkiisa uu dowladda uga faa'iidaysan lahaa, inuu ninkaan nin jiran yahay waxaad ka dareemaysaa halka uu taagan yahay iyo halka aanu ka soo kacnay iyo maanta meeshuu taagan yahay. Bal horta Soomaali ay eega, balwaan halka uu wuxuu ku nool yahay eega. Ninku waa nin cudur ku kora, waa nin aabalaan ku kora, waa nin lasoo abuse gareeyey. Awowgiis hadduu doofaar keeni jiray iyo hadduu dumarka keeni jirayba, maanta asaguna intiibuu keenaa oo u keenaa, maxaa la yidhahda, South Africaanka lacagtana u keenaa oo ku abuse gareeya nimanka, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada masaakiinta oo meesha u qaxday ayuu ku abuse gareeyaa. Telefisonka markuu soo fadhiistana wuxuu ku abuse gareeyaa nimankii shalay inkiray, hooyadii ku inkiray ayuu, maxaa la yidhahdaa, ku leeyahay waa isku qabiil baana ayuu ku abuse gareeya. Marka ninku waa nin noloshiisa oo dhanba noocaas tahay. Ninka la leeyahay Balwaan waa nin noocaas ah oo kusoo koray rafaad iyo, maxaa la yidhaha, raaxa la-aan kusoo koray, oo aabihii awoogiis doofaarka geli jiray, oo aabihiis naagaha geli jiray, oo isaguna maanta naagaha galo. Marka sidaas darteed ninka cudurka noocaasa qaba, war wax yaa loo arkin, allow soo hanuuni dhahayo. Ninka maxaa la yidhahda, war ka soo baxa dhahaya. Annaga hooyii aabay Soomaaliyaha kuu noqonayn, ankaara kugu dhacday, kasoo tagbe waxaad qalaysa. Aabaha doofaarada qali jiray, awoogiisa naagaha iyo doofaarka waa wada geyn jiray, laakiin waa reer
Daboy doofaarkina, daboy doofaarkina waa kana, dabadiyaasa go'day iyo dabadiyaasa go'day, mid kale ma kuu doonaa? Dabadiyaa go'day. Gabadhi iyo doofaarkii asagoo wado ayuu awowgii Talyaaniga u geeyey. Waa qiso dhab oo dhacday.
Intaas waxaa ii dheer ninka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhaahdo Cali Geedi. Intaba haddaanu Soomaalinahay, Soomaali baanu nahay, xaalna annagaa ka siinayna. Wiilka kana waa wiil lasoo abuse gareeyey, waa wiil garacnimo kusoo koray, waa nin aabihiis naagaha doofaarada geli jiray, waa ninka noocaas reerku ka soo koray iyo meesha kusoo aasaaskiisa iyo lafihiisii iyo raaskiisii baan idiin soo sheegnay. Waa nin markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, maxaa la halkaas u risaaqa doontay. Hadeer naftirkeeda kuwa, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada sawaaxiliga sanka waaweyn oo lacagta lagu qamriga iyo naagaha Soomaalida ka gadaa, nin naagihii Soomaali, gabdhihii Soomaaliyeed ku gada South Africa ku gada, habeenkiina YouTube-lahaas ka dhex qaylinaya, inaad wax u aragtaan xaq maamaha. Ninka biografkiisa oo dhanna waa idiin soo dhigaya, arrintiisuna sidaasay ku saabsan tahay. Halkaa markaa halkaa uga gudba nimankaas xaal anaa ka siiyey ninkaas xunku caytanaya. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Maxamed Darwiish baa ii soo haray. Waxaanse leeyahay dowladdan hal baan leeyahay, Maxamed Darwiishna hal baan leeyahay. Dowladdan sharafta leh ee Xasan Cali Khayrow, waxaan kuu sheegayaa lacagta Kismaayo aada u qoondaysay waad dhigaysaa, qofna ma siin kartid. Qof aad siin kartaa hadday duhurka cad baaba'ahayaan oo eber noqonayaan oo gaajo u dhimanhayaan, nin walba meesha u dhow ha u haajiro. Yaan laga siin lacagtaasi dadka masaakiinta ugu talagasheen, waxun bay u tari doontaaye. Yaan Axmed Madoobena looga, ninka Darwiish oo tuugga ah oo tuuggu dhalayna yaan looga dhiibin. Sidaas darteed maxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Xasan ayaan la hadlayaa. Lacagta haddaad dhiibtaan waa midaad lacaga dhul ku shubteen oo aan qof ugu danayseen, lacaga Soomaalida Kismaayo joogta ugu danayseen inaysan ahaanaynin. Waa in ra-iisul wasaaruhu ogaadaa iyo madaxweynuhu. Taasaan leeyahay. Tan labaad, wuxuu u hadlay waxaa ku dhuruu kuma jiro. War yaa wax kuu dhiibanaya?
Ceeb alla kubaddi.
Nin hadlaya ee codkii ku hadlaya ninka la yidhaahdo Madoobe iyo ku hadlaya maxay dadnimadii, maxaa la yidhahda, Aadan Ducaale ku hadlaya, ninka wax u dhiibanaya yuu yahay? Yuu yahay ninka wax u dhiibanaya? Oo dhii xerada ka jab. Ama Darwiishow, si xun baad u hadasho, waad maceebaysa oo magacii reer Bicdaan baad meel naga dhacday. Orwaa ka tag kursigaan, ka tag kursigaan, ka tag.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Qabanaysa midna ma jirte.
Aad baad
Isaga tag meesha, waad maceebaysa, alla ku ceebeeyey.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaa ii soo haray in adeerow halkaas keliya iga gaarsiiy.
Haya.
Waxaa ii soo haray oo aan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, Puntland shalay waa taad ogeedoo waxaa hadlay ninka la yidhaahdo, war muxuu ahaa kan xunka ah oo barasaabka ah, muxuu ahaa magaciisa?
Dani Saciid Cabdullahi Daniel.
Dani baa hadlay.
Saciid Cabdullahi Daniel.
Dani baa hadlay, Dani baa hadlay.
Sax.
Waxaa ka daba hadashay ma lixdaa mise waa shan qof oo rag u badan ayaa ka hadlay, oo intaba ay Dani ku siinahayaan nin ragaatiyo halyey baa tahay ay ku siinayaan, oo ay ku caayayaan Beledweyne ku caayayaan, oo ay leeyihiin booskii jaadka aanu ka keeni jirnay ayaanu, maxaa la yidhahdaa, kaga soo qaadanaynaa qudaarta Kenya. Nimanka noocaas dhahaya waa reerkaan ka dhashay oo Puntland ka dhashay. Hadday marka, maxaa la yidhaahdaye, ay ku faanayaan ayagoo isku sheegaya inay qabaa'il yihiin, oo isku sheegaya inay dowlad yihiin, oo isku sheegaya caqligoodii in adeerkood hadduu gafay oo madaxweyne isku sheegay, hadday odhan waayeen war Soomaali Maxamed ay raalliha naga ahaado, wiilkaana qur-aan baan saaranaynaa, arrintuna sidaa maa ay odhan waayeen, ay la soo wada fadhiisteen halkaa miidiyaha soo wada fadhiisteen, ay yidhahdeen waa runtiis ay yidhaahdeen. Waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Puntland balaayaa usoo hoyatay iyo baas. Hase ahaatee waxaan leeyahay dadka miidiyaha soo fadhiisanayo reer Puntlandow, haddii nin wax kala celin karinin ase waxba ay ku maslixi karinin, ilma adeerayaalow aamuso, miidiyaha soo gelinina, ha soo gelinina miidiyahana eebaynina.
Aad baad mahadsan. Aad baad umahadsan tahay.
Wuxuu wiilka wuxuu ku hadlaayay waad maqlayseen oo markhaataad ka ahayde, qudaarta diyaaradaan ku keensanaynaa oo annakaba noo baxlaayo, maxaa la yidhaahdaye, war hadday kuu baxaysa iyo haddaysa kuu baxayna waxbaad aflagaadayseen oo Soomaali baad kala kaxayseen, oo nina adna bariis baa wadatay, asna qudaar iyo wuxuu watay iyo bariiskii iyo xoolihii buu watay. Haddaadan isu keeni karin dadkii oodan odhan karin war isu soo dhawaada, bariis wate iyo biyoqabe iyo budaqaba waynu isu baahannahay, wixii madaxweynaha iyaga ka dhacayna ka raalli ahaada aynan dhihi karinin, nimanka ku midiyaha soo galayo Puntland matalayo waad ceebowteena xaal bixiyaan anigu odhan lahaa. Waana ku salaamay Maxamed.
Aad baad
Kismaayo waxaa weeyaan Kenya inala dirirtay, waa inaan Kenya goheed nala siiya. War beenta daaya, war wax.
Aad Aad bay umahadsan tahay Marwa Luujo. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago ninka lagu magacaabo Balwaan. Balwaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa dadku waxay isku haystaan dhaqan ma lahan, waa ibnu xalaal ma ahan. Mahmaha Soomaaliyeed ama gabay murti Soomaaliyeed waxay leedahay: waladkii xalaal ah si xun waxuma sheegan, waladkii xalaal ah si xun waxuma sheegan. Horaan kala hadalnay, waan hoga tusaalaynay, waanu sheegnay, waxaan ku nidhi: Balwaanow, maanta aabbaad tahay, ciyaal baad haysataa, ilmahaaga xaaraanta ha siin, beenta iska dhaaf, aflagaadada iska dhaaf, lacagta ku meel xun baad joogtaa, meel halisaad joogtaa, ilmahaaga ha kaga dhiman. Waxaasaan ku niri Balwaan marar, waa naga diiday. Hadda marka wuxuu u soo tafaxaytay dadkii qarankan abaalka u galay ee maanta dowladnimadaynu sheeganayno oo aan dowladnimada maanta aan haysano ee dalka ka jirta, kuwii dalkan u soo maray ee dowladnimada inoo dhisay, ee madaxtooyada qaranka inoo dhisay, ee in maanta dowladdeena caasimadda qaranka ay ku shaqayso kuwii keenay. Bal fiiri, maalin dhow aan oo keenay oo annagu aan goobjoogga ahayn, uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Geedi, xafidahu llahu, ilaahay xafidaan leenahay, iyo wasiir ku-xigeenkii hore gaashaandhigga Salaad Cali Jeelle ee argixisada la dagaalamay, ra-iisul wasaarihii dowladnimada Soomaaliya salka u dhigay, ee maanta madaxtooyada ayna maanta inoo dhisan ee astaantii qaranka ah, ee meeshii Soomaaliya looga talinaya ah, ee meeshii Soomaaliya looga talinaya ma ninkii maanta inoo furay oo islaantii Cambara ninkii furaha ka soo qaaday ahaa Salaad Cali Jeelle. Maanta ummadda Soomaaliya cayda kama mudno, maanta cay inagama mudno. Waan ognahay Soomaaliya waxaynu soo marnay. Cabdilqaasim baa yimid, Xamar waa ku shaqayn waaye. Dowladnimada maanta aynu sheeganayna iyo doorasho aan sheeganayno, raggii salka u dhigay bay ahaayeen Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle. Wiilkaa xunkaa caayaya. Marka waxaan rabaa inaan asaga jawaab yar siiyo. Baaritaan baynu galnay haddaana difaac qaran. Waxaan soo ogaanay meeshuu ka yimid, asalkiisa aan ogaanay asalkiisa. Sinji waa maguuraan kalow sulasha kaa galo, sinji waa maguuraan kalow sulasha kaa galo. Markii waad xisaabinaysaa qofka nool ee maanta carruurta haysta ee xaaraanta, markii maanta ninkii been ilmihiisa ku koriyo Oo lacaga uu ka hela been ama qofkan cay lacag lagu siiyo ilmihiisa siiyo, dee waa qof isbaaro dhigtay, waa qof fataal ho qol dhilooyin meelaha lagu kareeyey ka shaqeeyey, waa qof noocaas oo kalea. Qofka waa la talina, wuu diiday. Waxaa lay sheegay waagii Talyaaniga joogay awowgii inuu Talyaaniga boy u ahaa, kuwa boyga oo Talyaaniga u shaqeeye ahaa. Loo diray, yidhi naag iyo waxaad ii keentaa, lagu yidhi naag iyo waxaad ii keentaa iyo waxaad ii keentaa, maxay ahayto, doofaar. Subaxii uu ka lahay suu u eryanayay, uu naagti doofaarka u eryanayay, u eryanayay, marba geed kala booday, marba geed kala booday, marba geed kala booday, marba geed kala booday, marba geed kala booday. Marka dambe godka doofaarka gala, markaasuu futadii soo qabtay, markaasuu futada u go'day, markaasuu uga dabagalay, markaasuu lugta soo qabtay, dabadii sayntii oo go-an asoo doofaarkii dhiig ka da'ayo uu keenay gaalkii. Gaalkii damooy aa la ohan jiray, damooye, damooye, damooy, doofaarkiina waa kana, dabadiyaasa go'dee, mid kale ma doonaa? Doofaarkii waa kanaa, doofaarkii waa kanaa, dabadiyaasa go'dee, mid kale ma doonaa? Gabartina waa tana. Horta fataalkii noocaas ahaa ee nagaha gadayay ee dhaqankaas lahaa ee doofaarada gaalada ka gadi jiray bay madaxdii qaranka Soomaaliyeed maanta caayayo oo caayayo raggii qarankan abaalka gashtay ee naftooda u huray ee Shariifkii argagixisada ahaa haddana xildhibaano usii noqday. Madaxtooyada ninkii furay ee noo furay madaxtooyada qaranka miyuusan abaal lagu lahayn? Maanta dalkeenna quruxdaa aragta leh, wanaaggaa aragta leh, dowladnimadu haddaysan Cali Geedi iyo raggaas raa Cali Jeellahay miyaa dowladnimo maanta dhalan lahayd? Haddaysan u bareerin oo naftooda u hurin oo dhiig u hurin oo aysan argagixisada kula dagaalam, miyay salka dhigin lahayd dowladnimo? No, ma dhigateen. Rag baa dalkan usoo waxeeyey. Waxaan leenahay hunna waa hunnihiisii. Dhaqan xumada meesha aad ka keentay, meesha aad ka keentay awowgaa sinji waa maguuraan kolow suulasha kaa galo. Awowgaa baa Talyaaniga doofaar u keenaya, qaansin u keenaya, xaaraane iyo naagaha u keenayay. Adiguna been baad carruurtaad ku korinaysaa iyo xaaraan. Waxaan leenahay Ilaahay u noqo. Bil Ramadaan baa la gelayaa. Madaxda qaranka ha caayin, dadka dalkan abaalka kula ha caayin. Cali Geedi waa kaga xaq badan yahay Sheekh Shariif dalka. Cali Geedi Xasan Sheekh Maxamuud waa kaga xaq badan yahay. Cali Geedi waa kaga xaq badan yahay. Madaxtooyadeena maqaaxi bay war cambaraha fura haysatay oo beesh saacad u dhalatay ibaadaa ka soo qaaday oo furay, maxkamadaha u tegi waaye oo ka qaadi waaye, guduhu ugu dhacay Cali Geedi. Salaa Cali Jalla u tegey, markaasay waxay ku tiri furahaan rabnaa madaxtooyada keen Cambaroy. Markaasay waxay ku tiri madaxweynihii Cabdullahi Yuusuf nala socdo, furaha keen Cambaroy, furaha keen. Markaasay Cambaro waxay tiri goormaad baxaysiin? Madaxweynuhu meeqaha inuu joogaya? Wax yar uu joogaya, keen. Furuhu saa uga soo qaaday. Furaha maanta aan haysanay madaxtooyada qaranka iyo astaanta qaranka ee inoo dhisan maanta, ee inoo dhisan quruxda badan, raggii furay wey ragga la caayayo wida xunoo damir mataqaana aabihii doofaarada iibin jira caayay. Waxaan u dulqaadan karna ma aha, waxaynu yeeli karna ma aha, wax ummadda Soomaalida ogolaan karta ma aha. Saasaa dalkan lagu dhisay. Kabacdi maxaa dhacay? Xamar baa dagaalada oganta ka dhacay, argagixiso Shariifka wato meel walba iskaga yimaadeen, Xamar soo galeen, lagu jabiyey, lagu jabiyey, lagu jabiyey, lagu jabiyey, ilaa iyo badamadow lagu celinayay. Shariifka aakhir mataqaana Axmedow la soo qabtay. Dadkii noocaas ahaa ee dalkan badbaadiyey ee dowladnimada maanta haysana salka u dhiga, salka u dhigay, cay nagama mudnaan lena. Waxaan leenahay Salaad Cali Jallo, abaalka aad gashay ummadda Soomaaliyeed way ku ogtahay. Cali Maxamed Geedi, abaalka aad gashay way ku ogyihin ummadda Soomaliyeed. Maxaa dhacay kabacdi marka? Xilkay ka degeen labadaba hal maalin. Shariifkaa ka dambeeyey, Xasanaa ka dambeeyey, labada ninba hal maalin mucaarad kumay noqon dowladihii soo jiray. Wuxuu u caayay waxay tahay maa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad ku noqotid oo ilmaadeeradaa raacdid? Ayaguna waxay dhahen ilmaadeeradii madaxweyneyaal astaan qaran bay ahaayeen, dalkay soo xukumeen, ummadday xukumayeen, ceeb bay ku tahay gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelatahay. Ayaga hadday xishoon waayeen, ceeboobeen, lama ceeboo waaye. Waanu la hadalno, waa la talinay, madaxweyneyaal dalkan soo xukumay ahaayeen, meel maanta ogama banaaneen meel ay maanta goob inay Fiqi maanta la dhagax tuuraan oo Fiqi imaha Salaad soo ag istaagaan iyo ninkii maxay ahayto Fartaag iyo maxay ahayto wixii ay soo ag istaagaan maanta, wax maanta la ekeed ma ahan bay dhaheen. Talo korna way u siiyeen, si hoosena way u siiyeen dadkii noocaas ahaa. Marka dadkii noocaas ahaa ba waxaa lagu haystaa Salaa Cali Jaleen xilli dal kama hayo, ninka liya Cali Gaadina xil kama hayo. Maxaa lagu hayaa? Maad qashinka iyo fasaqa iyo xaarka ay walaaqanayaan Shariifka iyo Cali Mahdi iyo Cali Geedi ay walaaqanayaan, labadiina madaxweynaha dalka ka soo noqotay iyo hogaamiye kooxeedkii Cali Mahdi ay walaaqanayaan oo fandhaalka ay kula jiraan la gala oo nala dagaalama. Ayaguna waxay yidhahaan dalkii dowladnimada aan wax ogaanta usoo marnay oo aan Baydhabo soo kulaalnay oo aan Jawhar usoo kulaalnay.
Oo aan Xamar u soo galnay, oo aan rag badan oo qiimo badan nooga baxay, oo aan waqti soo gelino, magacaynoo ah maanta annaga mucaaradku noqon mayno. Intaasaa lagu haystaa. Dowlad kama shaqeeyaan, mishaar kama qaataan, madax hore dalkan soo xukunta weeye, gurigiisuu degan yahay, Ilaahay wuxuu siiyu sugayaa. Haddii siyaasadda Soomaaliya Cali Geedi uu madaxweyne ka noqdo, Ilah qadara, wuu sugayaa. Laakiin maanta anigu wuxuu taagan yahay garoonka, anigu waan isubaa, dalkan abaal baan gashtay, argagixisaan ka sifeeyey, salkaan dowladnimo u dhigtay, credit baan haystaa, dalkaanan wax ka soo dhisay. Waxaan sugayaa inaan tartanno kuwa talada dalka hayo. Laakiin garoonka lagu ciyaarayo, aniga lagu ciyaarayo, garoonkii lagu ciyaarayo, aniga iskama banadayo, qodxa ma dhigayo. Garoon lagu ciyaarayo qodxa ma dhigayo, waan subaa, waan tartamayaa markii la gaaro xilligii tartanka raganimo. Laakiin kuwaani isma hubaano, waa tuug, waa gabargad, waa badgad, waa dalgad, waa diingad, waa dumargad, waa hantida dalkay cuneen. Abaal dalka kuma lahan, waxba kuma lahan dalkan. Wuxuu yidhi: "Usoo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuma erganeen. Usoo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuma erganeen." Raggani abaal bay dhigteen. Bal ninkii saakii 30 sano kadib dalkoo burbursanaa, Habar Cambaro oo beesha Saacad u dhaltay, madaxtooyada fadhi, Rajaf furaha ka soo qaaday oo yidhi: "Madaxweynihii dalkan wadaaye, furihii keen." Dalka madaxweynaha madaxtooyada noo furay, dowladnimada Soomaaliya salka u dhigay, oo maanta in dalku madaxtooyada qaranka iyo caasimadii qaranka ay dowladdu ku shaqaysa suurtageliya, Ilaahay ka sugow. Credit fiican buu leeyahay dalkay dadka ku leeyahay, abaal buu ummadda ku leeyahay. Laakiin shalay ninkii gabdho 600 oo gabdhood, 5000 oo gabdho inta qaada diyaarad saaray iibsaday, kii shalay badda iibsaday, awalna asalkiisa argagixiso ahaa ee kuwa dalka laga xoreynaya ahaa ee dowladnimada cadowga ku ahaa, adeer, ninka nimankaa ma raaci karaan, isku meelna ma fadhiisan karaan. Marka adeer, doofaaradaada iska gada. Balwaanow, dhinac meel xun ka soo jeeda waan arkay, barkay waad xishoonlay. Gabadhaadaa kugu xirmaysa oo wallaahi lacagta xaaraanta ood ku qaadato ay ku siiyaan ina Cabdishakuur iyo Xasan iyo ku siiyaan, ilmahaagaa kugu xirmaya, meher kugu xirmay, waayo waa xaaraan. Xaaraan baad cunaysaa, Allay rasuul baad ka furatay, iimaan laa waa tahay. Haddii hadda awowgaana doofaarre iibin jiray, adiguna aad tahay, adiguna aad xaaraan cunayso, gabadha aad maanta dhashay oo xaaraanta aad siinaysaa kugu nikaaxmayso. Horaan kuugu sheegna annaga, waxaan kuu sheegayna maqal. Waa bil waxaa lagu jira Shacbaan baa lagu jira, Ramadaan waana soo galay. Shalayto nin baa Boosaaso joogay oo Soomaali ah, hotel 500,000 oo dollar ku dhisan, waa Soomaali. Ayuu inta soo qaatay ayuu yidhi aniga masaajiduu tegey. Markaasuu yidhi: "Hotelkan ummadda Soomaaliyeeday anigu xaaraan buu ugu yahay, aakhiradaydii adduunkaygay dhibaato igu keenaysaa, inaan waqaf ka dhigaan doonaya, culamadoy ur u bixiyo, jid u bixiya." Dadkii reerkiisii iyo jafadiisii iyo qabiilkuu ka dhashay ayaa ku kacay ninkii dagaal waa shayay hala xirxiro, ilaa ninkan xaaraan buu arkayaa uu haystaa. Beritan aakhiro reerkoodii lama gelayaan, qabiilkiisina godka lama gelayo, in adeerkiina lama gelayo, hooyadiina lama gelayso. Waxaa imaanaysa yooma yafiru lmar'u minhu min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibihi ayaa imaanaysa. Maalin adag baa imaanayso. Wuxuu yidhi marka Ilaahay baa xaqa haleeshiiyey, Ilaahay baa xaqa haleeshiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, culammadii buu u tagay, wuxuu yidhi: "Anigu ma waalni, wallahana waalnayn, waxyana iguma soo degin, Ilaahay baa igaransiiyey. Maanta waxaan haysto lacag burcadbadeed laga keenay asalkeeday ahayd, waa xaaraan, ma doonayo inaan sii haysto. Waxaan doonayaa inaan waqaf ka dhigoon ummadaas masaajidka aan idin dhiibo, meeshay ku bixi karta aad ku bixisaan, anna aan iska wareejiyo, lana xalaasho iyadoo lacag ahaana." Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya dhegeysta, bal Ilaahay baan idinku dhaarsay, dhegeysta. Markaasaa laisku waashay ninkii, tiisii bay noqotay. Culammadii masaajidka u dhiibay, waa hotel adigu lagu qiyaasay 700 ma 500,000 meelahaas malyan dollar. Qof Soomaaliya kaa ka tegilaan ma. Waxaan rabaa marka waxaan taa usoo qaataa waxay tahay, halkaasay dunidu maraysaa. Adduunkii waa la isku keenay. Maanta dad baa dhimanayo, 500 500 600 baa loo dhimanayaa. Dadka noocaas ahaa ee dhibaatadaas galay oo dhan aan ogahay, oon hebel iyo hebel leeyahay, oo xildhibaano ka mid yihiin, oo wasiirada dalka soo mara ka mid yihiin, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa, waan idin nasteexaynaynaa, xaaraantu ma wanaagsano. Hadday intay goorogoorta hoteelkii aad furtay, Cabdullaahi Maxamed Nuurow, walaalow, dadkaa iskale adu malihide, ummadda u keeno. Waxaad tidhahdaa masaajidka gey isbahaysiga. Wallahi inaana been ku sheegin, masaajidka isbahaysiga geeya. Xasan oo dhulka aad boobtay, guryahaad dhisatay, waxaad qaaday, masaajidka isbahaysiga iska geey. Taasaa maanta aakhira god kula gelayso.
Taasaa god kula gelayso. Waxaad cunto waad haysataa, waxaad ku noolaato waad haysataa. Anugu dardaarankaan idin siinaya waxay tahay, godka maanta waxaa in la gelayo camalkaagaa kula gelayo. Intaad bal xisaabtanto oo fadhiisataan, waxaad tidhahdeen qof walba oo lacagtii Turkiga, dowladdii Turkiga ay keentay, lacagtii laga dhacay ee xoolihii dadka loogu talagalay laga boobay ee masaakiinta in la siiya xaaraan wey, adumala iska celi, masaajidka gey oo ha loo qaybiyo dadka qaxootiga ahaa, oo Xasan u dhulkaa dhacday, lacagtaa dhacday celi oo ha la qaybiyo. Waxaan maqlayay shalayto dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaybisay lacag cayr ah oo dadka Soomaaliyeed baa la siiyey, dadka Soomaaliyeed ayaa la siiyey. Xaggee laga keenay lacagtan? Ilaan dowladdan batrool lama qodan, dhagxaan dahabana uma soo burqumina may helin. Lacagtan xaggee ka keentay? Lacagtan xaggee ka keentay? Lacagtan soo tii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud taalle ma aha. Lacagtan soo tii xilligii Shariifka taalle ma aha. Xaggee ka keeneen? Soomaalidu waxay tidhahdaa moqoorad xumo maal guray ka daran, moqoorad xumo maal guray ka daran. Haddaad si xun u moqoorado oo aad kala boobtaan oo la kala dafo, oo Cabdullahi Maxamed Nur ka dafo, oo Maha Salaad ka dafo, oo maxay ahayd Xasan Macalin inta ka dafo, oo maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inta ka dafo, oo Faarax Cabdulqaadir inta ka dafo, oo Cabdikariin inta ka dafo, oo la kala dafo, oo la kala duubto, oo la kala waxaysto, haf iyo haf iyo waxaa soo haray, waxma soo haray. Laakiin haddii gacan aamina wixii aan haysanay noo galaan oo la bayqaamiyo oo la aruuriyo oo laysu keeno, maanta inta aan maanta wixii aan ku qabsanay wax ka badan baan ku qabsanaynaa, laamiyaan ku dhisanaynaa. Miyaad islahaydeen maanta dowladda Soomaaliyeed baa maanta dadka Soomaaliyeed kafaalo qaadayso oo bisha Ramadaan iyo bilaha soo socda waxay cunaan siinayo? Halkii aad shalay u barateen deeqihii dadku siiyeen, gargaarka siiyeen, baa guryo dabaqyo laga dhisanay. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaasaa ina haysteen. Miyaanan dadka dalka laha ahayn? Miyaanan dad Soomaaliyahoo dad kale aanan ahayn? Miyaanan dad diinlaanaan ahayn? Miyaanan dad aakhiradii godka gelaya aanan ahayn? Waxaan leenahay waxaasaa ina haysta Soomaaliyay, intaad dib iskugu noqotaan ninkii shalayta reer Puntland ee wax alla wuxuu haystay ee xaaraanta ahaa burcadbadeedkii iska xaraashay, nin walba waxaa dhacday soo xaraasho, iska keena, ummadda soo hordhig oo masaajidka isbaaysiga gey oo dadkisaa ninka ha lagu daysado. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, weliba Xasan Sheekh Maxamuud adaan kula hadlay, anigu ehel baan nahay, qaraabaan nahay, waan kula talinayaa maanta dowladda Soomaaliya ilaa intaa ka dhimanaysa biilkaaga kafaalo qaaday, taasaa xalaal ku ah. Cun wax alla wixii kaloo dhacdo dhan xaraash, wax alla wixii kaloo dhan qaaday xaraash oo tur oo iska celi. Intaasaan adna kugula dardaarmaya. Waxaan leeyahay balwaanow, haddaad mar labaad iyo mar afraad, mar labaad aan madaxdii qaranka iyo dadkii abaalka dalkan u galay ee ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee TFG da Mudane Cali Maxamed Geedi aad afka la soo gasho, shacbiga Soomaaliyeed way kaa difaacanayaan. Haddii aad afka la soo gasho wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga geesi qaran Salaad Cali Jeelle aad afka la soo gasho, adiga iyo waxaa tahaan soo saaraynaa iyo doofaarkii iyo fataalnimadii awowga iyo adigaba aad ku tihiin baan sheegaynaa, ummadda u sheegaynaa, dhaqankaagaan banaanka soo dhigaynaa. Aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.